الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Walaalayaal, kolleyba nadwadii way inoo soo socotay caawa. Waxaa la yidhi mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay geerida ama dhimashada, mowdka la dhinto iyo waxyaabaha ka dhalanaya, sida qabriga qofka la geynayo. Mowduuca wuu dheeraayoo laba habeen baa la soo waday. Marna adduunyada qiimaheeda laga soo hadlay, marna saacadda qiyaamay ashraadeeda iyo baxala laga hadlay. Caawana waa sii soconnaa, waxa weeye dhimashadii baa laga hadlaya insha Allah. Mowduucan geerida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan hadduu dhisay, makhluuqaadka ku nool geeri buu ugu talagalay. Axad kastaoo ka midana cimri qariran ayuu noolaanaya. Cimriga hadduu ka dhammaadana geeri baa ugu imaanaysa, waa dhimanaya. Ilahay baa geeri ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku sidaasay ilaa Nebiyullaahi Aadam ka bacdi u geeriyoonayeen, oo geeriduna kuma cusba, wax maalin walba aynu arkayno dadkii oo la qaadayo weeye. Mowduucu waa iska weyn yahay. Haddaynu nidhaahno fiqhigiisaa laga hadlayaa, mowduucu ljanaa'is, geerida iyo waxyaaba ku tacalluqa iyo qofka ama la yidhaahdo qofkii muslimkaa waxyaabihii loo qaban lahaa, sidii maxaan ku rahdaa mayristiisii iyo maxaan ku rahdaa kafangelintiisii iyo salaaddii janaasada kutukashadeedii iyo axkaamtii iyo qaaditaankii qofka la qaadayay iyo qabrigii loo diyaarinayay sidii loo duugayay iyo waxyaabaha ka ratimayo, waa mowduuc dheer wey, ilaa dhaxalkiisa la qaybsado oo wax allaale wuxuu ka tegey wax walba meel lagu kala ratibo. Laakiin waxaan rabaa haddii Ilahay idmo daqiiqadahaas yar ama wakhtigaa yar aan haysto inaan ka hadlo qaab ruuxiya, inaan uga hadallo oo ah qaab ruuxiya oo ah mowdkan qofka uu ku dhaco waxyaabaha uu la kulmaayo, sidii Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu ka yidhi waxyaabahay muslimiinta qaarkood ka yidhaahdeen oo culimmadu ka yidhaahdeen, taas baan rabnaa insha Allahu tacala inaan ka hadallo. Waana wax qof kasta sugaaya oo hadda nool. Qofkii dhintay waaba marayba, albaabka waa ka gudbay, laakiin inta hadda nool waa hawl wada sugaysa. Qofku ku soo degdega iyo qofku maalma sii socdaba kulli waa wada sugayna, maxaa yeele wixii imaanayaana waa dhow yihiin. Haddaynu marka taa antaa ku daayo, mowdka waxaa la yidhaahdaa qofkan bini aadamka oo dhimanaya, qofkan bini aadamka oo dhimanaya laba shay buu ka kooban yahay. Hadda bini aadam baan dhahnay, lakiin noolahoo dhan waa dhimanaya. Innagun baa hadda iswaanaynayno oo ka hadlayna. Marka shayna waa jasadkan qofka, midna waa ruuxda. Waxaan rabaa midba wax yar inaan ka sheego. Jasadka sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Nebi Aadan markii la abuuray, bini aadanka Ilaahay carruu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku afar nooc buu u sheegay darajaadkay soo madhay markii carradaa la abuuraayey. Mar Qur-aanku wuxuu ku sheegay: ina maala Ciisa cinda Allahi ka maali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Carraa laga abuuray, waa ciid buda ah. Marna Qur-aanku wuxuu ku sheegay min tiinin laazib, oo ah ciiddii oo la qooyey oo qoyaanoo jiidmaysa. Marna min xama'in masnuun ba Qur-aanku ku sheegay, oo ah dhoobadii qoyanayd oo la qamiiniyey. Marka u dambaysana min salsaalin kalfakhaar, iyadii oo dhawaaqaysa, tiyoo markii sida jilayga ama loo garaaca, markii la garaaco dhawaaqaysa. Kabacdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala naf gelinaya, Alla subxaana wa tacaala nafta keenaya. Laakiin sidii loo abuuray jasadkii baan ka hadlaya. Ama Qur-aankuna marka waa sheegay, Alla subxaana wa tacaala waa uu ka hadlay masalada iyada ah. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytu, Alla wuxuu subxaana wa tacaala id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Yacni waxaan abuurayaa bashar baan abuurayaa, markii aan simo hagaajiyo oo abuuro oo nafgeliyo, maarata naftayda aan ku afufo nafgeliyo, Markaa u sujuuda wey Alla subxaana wa tacaala. Jasadkii waa la abuuray, nafta gelinteediina aayaddu waa sheegtay, nafta gelinteediina aayaddu way sheegtay oo naftii lagu abuuray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wanafaqtu fiihi min ruuxi, ruuxdaa Rabbi baa iskale, meel kale kama imaan. Waxaa ku haray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis buu ku sheegay dadku sida markii dambe Nebi Aadan waa la ogyahay, markii Nebi Aadan malaa'igtu ay sujuudday Ibliisna diiday ka bacdi bini aadankii taran kale qaab kale u tarmeen oo Nebiyullaahi Aadan baa waxaa lagu sameeyey camaliya jiraaxiya oo feertiisa meesha u qalloocan ugu dambaysa ayaa waxaa laga sameeyey Xawaa ayaa laga abuuray. Kadib bini aadamku lamaanahaasay ku tarmayeen. Taana nebigaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo iyadana bini aadamka waatuu nebigii salawatullahi wasalamu caleyh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen Abu Hurayra leeyahay nebigu sala allah alay wasalama qof idinka idinka mid ah waxaa lagu maaragtay ina axadakum yujmacu khalquhu fii badni ummihi 40 yowma nutfa uma yakuunu calaqa uma mila dalik uma yakuunu mudqatan mila dalika uma yursalu almalaku ilayhi fayanfukhu fiihi alruux. Qof idinka idinka midihi waxa weeye Ilaahay baa wuxuu ka abuuraya subxaanahu wa tacaala abuurtiis. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi, hooyadiisa ayaa 40 beri waxaa lagu ururinayaa maaragtay abuurtiisa isagoo ah nudfa, candhuuf buu ahaanaya 40 beri. 40 berina wuxuu noqonayaa xinjir, calaq buu noqonayaa, xinjir buu noqonayaa, waa 80. 40 kalena mudquu noqonayaa. Intaa ka bacdi baa malag loo soo dirayaa. Malaggaasi wuxuu qorayaa qofkan ajashiisii iyo arsaaqdiisii iyo shaq iyo siciid wuxuu noqon lahaa. Halkaana waxaan ka qaadannay abuuritaanka dambe oo qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadkii sidaan ku abuurmayo, jasadkooda ku imaanayo, qaabkaas biniaadamka ku tarmaan. Naftiina malagga 40, 3 afartanaad markii 120 beri markii la gaaro, maarata 4 bilood ama 3 afartanaad wixii ka dambeeya, bisha shanaad hadday bilaabato, waxaa bilaabanaya qofkii in naftii lagu afuufo oo suuro loo sameeyey. Fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Marka 4 bilood ka bacd bishanaad la gaaro, ilmihii way sheegaysaa hooyadu, waxay odhanaysaa wuu cararaya, wuu dhaqdhaqaaqaya, saas wey. Waa 5 bilood haddii la gaaro, waxaa la yidhaahdaa islaanta ninkeedu furay 3 bilood bay ku cidda tirsataa hadday dhiig helin, hadday dhiig helin 3 dhiig bay ku tirsataa. Maxaa yeelay ninkeedii baa joogo ilaashanaya in ilmo ugu soo baxo iyo in kale. Laakiin qofta laga dhintay 4 bilood iyo 10 beri, bisha shanaad waa inay gashaa, nimaan istifaaci karin oo geeriyooday baa qoftaan ka dhintay. U fiirsa ilmaha markii bishan haddii la gaaro waxaa weye nafta waa lagu afuufaya. Sidaas baa marka naftii u qaybsantaa. Su'aal kalaa taale, waxaa la yidhi ruuxdan lafteedu jasadka waaba garanay, markii horena wuxuu ku yimid carrada laga abuuray, markii dambena waxaa laga abuuray manidaana laga abuurayaa qofkii labada qof isu imaanaya. Laakiin ruuxdan Ilaahay baan marna iyo ruuxdaydan ku afuuf, marna malaggaan u dhiibay ruuxda ku afuufaya. Xadiiskii nebiga haye, markii nebigu Madiine tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxyaabahay ku xujeeyeen waxaa ka mid dadkii Yahuudda ahaa, waxay yidhaahdeen naftu maxay tahay, ruuxdu maxay tahay? Qur-aanka waxaa ku badan yasaluunaka kada, waxaasaa lagu weydiinaya mar walba jawaabta nabiga waa la siinaya. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min rabbi qul iruuxu min amri rabbi wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Yacni waxay ku weydiinayaan can iruux, naftay ku weydiinayaan. Qul iruuxu min amri rabbi, waxaad ku tiraahdaa nebi Allow, qul dheh ya qul iruuxu min amri rabbi, ruuxdu xagga Rabbi bay ka ahaatay, Ilaahay baa cilmigiisay ahaatay, xagga Rabbi ka soo jeedaa, meel kale kama imaan. Wax bini aadan ah oo ruuxdaas aqoon badan ka haysta intaas Qur-aanka iyo axaadiistu inoo sheegtay mooyaane ma jirto. Culimmadu waxay ku mithaaliyaan geed qoyan. Geedku markuu qoyan yahay biyaha ku jira qoyaankiisa, waa dadka markii geedka la tuujiyo oo kale, waatan biyuhu kasoo qoyaan ka soo daato. Geedkaa qoyan suu qoyaankiisa ugu dhammaystiran yahay buu qofku markuu xayi yahay oo nool yahay bay nafta ugu dhammaystiran tahay. Noocaasoo kale wey, noocaasoo kale wey. Taas weeye naftaas iyo jasadkaa isku jira oo aan tilmaamahooda tilmaannay ayaa waxaa ku imaanaya inuu qofkii geeriyoodo oo jasadkaa naftaa in laga saaro asbaab Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida looga saarayo waa ogyahay Alla subxaana wa tacaala. Qofku waa geeriyoonaya. Haddaynu marka waxay gadaal u noqonno, qofka muslimka asbaabaha geerida waxaa ka mida qofku inuu jirrado. Mararka qaarkood way dhacdaa qofku inuu xaadis iskaga dhinto, Inuu ama meel wax ku dumaan, wax ku dhacaan, inuu waa saas oo kale. Lakiin sida aalaaba dhacda dadku inay jiradaan, diinta islaamku waxay inoo ogoshahay haddii qofku xanuunsado inay ajashiis joogto in kale Ilaahay baa garanaya, taa ku cilmi leh, inaan isdaaweyno oo qofka la daaweeyo ayay diintu inoo ogoshahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuuba yidhi Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa wuxuu u soo dejiyey dawo laba shay mooyaane. Labadaa shay waxay ahayd geerida iyo gabowga. Ila saam nebigu mowd buu sheegay, mararka qaarkoodna harim qofku inuu maaragtay gabowga arrintaas sheegay. Gabowga isaga qofkii dhalinyaro looma celin karo, geeridana iyadana lama baajin karo, laakiin wixii kale daaway leeyihiin. Daawadaas haddii cudurka la garto maaragtay daawadiisa la helo, iyo cudurrada dawadooda aan lahaynna dawo waa leeyihiin, laakiin dadkaan helin, dadkaan helin saas wey. Waxaan intaa ku xejinayaa daawe waa isdaaweyn karnaa baan nidhi. Haddii qofkii xanuunsan yahay oo isdaaweynayo, diinta islaamku waxay ka hadashay qofka muslimka oo xanuunsan in la booqdo. Xataa waxaa dhacday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh kuwo gaala ah oo xataa jiran inuu nabigu booqday, nebigu inuu booqday wiil yaroo dadka yahuudda ka dhashay, nebigu inuu soo booqday oo markaa uu nebigu maaragtay tawxiidka ugu yeeray. Markaasuu nebiga fiirinayaa wiilkii, markaasuu aabbihii wuxuu ku yidhi, aabbihiisa yahuudi ag fadhiya, adic Abalqaasim, adeec buu yidhi. Markaasuu ashahaatay, waa islaamay. Nebiguna wuxuu yidhi alxamdu lilahi alladii anqadahu min annaar, Ilaahay baa mahad leh naar ka badbaadiyey wiilkaa yaroo reer Bani Israa'iil u dhashay. Ilaahay buu ku mahadiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dadka ziyaaratu maarata dadka xanuunsan in la booqdo waa masalo fadaa'il badan oo axaadiistu ay aad iyo aad, yacni qof janno guranaya wey qofka maxaan ku rahaa dadka soo booqashada aad iyo aad bay u sarraysa. Waxyaabaha xuquuqda muslimiintu isku leeyihiinna waa ka mid tahay ee qofka markuu xanuunsado in la booqdo, dadka jiran la booqdo, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin bay ka mid tahay. Ma aha hebel iyo hebel keliya aan aqaan maahe, guud ahaan baa la isugu leeyahay, waa xuquuq guud weeye oo muslimiintuna isku leeyihiin. Taasna waxa weeye ziyaara qofka xanuunsan in la booqdo. Waxaan ku darayaa qofka xanuunsan haddaa u timaadid, nebigu wuxuu inoo jeedayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh qofka taqwiya in niyadda loo dhiso, yaa laa ba'sa duhuurun in shaa Allah, dhibaato male, waa dembi dhaaf, waad caafimaadaysaa, qalbi wanaagsan, qalbiga in loo hagaajiyo, yacni wax fiican in qofka loo sheego, tafaa'ul wanaagsan. Saas qofka markaa xanuunsan oo dhibaataysan wuxuu dareemayaa niyadda u hagaagaysa, niyadda u hagaagaysa qofka. Marka wax taas nebigu noo jeediyay salawatullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxuu nooga digay qofka muslimkaahi inuu geeri tamaniyo. Xoogaa qofkii waa xanuunsaday, yacni ama dhibaataa ku timi ama waxbaa faqri, waa aragtay gaalada iyagu waa isdilaan oo balaayay sameeyaan oo naftooday halligaan oo waxay leeyihin nolol adduunka nolol fiican ma haysa, waa inaa isdilaa buu leeyahay. Haddana wax kale waxyaabahaasay sameeyaan, laakiin islaamku waxaas intixaar iyo in la isdilo iyo meel buu dhigay. Islaamku waxa weeye waa shay halisa weeye. Marka sidaa daraaddeed qofku waa in maxaan ku idhahdaa qofka muslimka ahi waa inuusan geeri tamanin. Weliba nebigu wuxuu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adeerkiisa Cabbaas baa hadal geeri tamaniyey, adeerow ha tamanin buu yidhi geeri, Cabbaas ibn Cabdilmudalib, haddaad maaragtay khayr kuu socday oo maxaan ku rahdaa khayr ku jirtana, haddaad sii noolaata khayr baad siyaadsanaysaa, haddaad dhib ku jirta ama dunuub ku jirtana lacallaka tastactib, waxaa la arkaa inaad ka toobadkeentid oo dembigaa gashay toobaddaas noloshaada sii noolaatay ay ku anfacdo. Nebigu wuxuu ku yidhi xadiis kale salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo geerida ka hadlaaya inaan la tamanin, yacni axadkiin yuusan geeri tamanin buu nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Fain kaana laabudda, hadday lagama maarmaan tahay oo aad ka fursan weydid, waxa weeye qofku waa inuu yidhaahdaa allaahumma axyinii, ilaahu inoole hadday xayaatadu tahay khayr ii tahay, idil hadday geeridu khayr ii tahay wey. Hal mid baa la ogol yahayo, qofku hadduu diintiisa u boqo, diintiisa u boqo oo uu ka boqo in maaragtay fidno diintiisa laga fidneeyo, yacni taas nebiga ducooyinkiisayba ku jirtayoo qofku inuu geeri weydiisto intuu fidnoobi lahaa, waxa weeye taa waa la ogol yahay wey, isagoo diintiisa fidno kala cararaya, isagoo fidno kala cararaya. Culimmada qayb baa geeri weydiistay baa layaa waagii nimanka Cabaasiyiinta, Ma'muunul Cabaasi, waqtiga nimankii markay fitnadii khalqul qur'aan ay soo baxday, culimmada qayb baa geeri Ilaahay weydiisatay. Imaam Bukhaari bay ku daraan. Markay arkeen in la isfidnaynayo oo qofku inuu maaragtay wax diintiisa dhaawacaya iyo in maaragtay markaa masalada iyada ah waxa weeye qofku inuu geeri tamaniyo duruufaha haddaysan jirin, waxa weeye Iyadana lama rabo wey. Waxaa la rabaa qofku inuu sabro, inuu sabro. Qofka muslimka intuu xanuunsanayo, sideedaba qofka muslimka ah sidiisaba waa khayr. In asaabatu daraa sabara fa kaanat khayran lahu, wain asaabatu maaragtay waxa weye shakara fa kaanat khayran. Hadduu khayr dhibaata hadday taabatana wuu sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii maaragtay uu maaragtay khayr u asiibana wuu shukrinaya, Ilaahay buu ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala. Oo labada jeerba markasta waa u faa'iido. Qof aan mu'min ahaynna fursaddaasoo kale maba haystaba. Qof aan muslim ahayn, mu'min ahayn, fursaddaas qof wixiisoo dhan khayr yihiin, haddii dhib ku dhacana alxamd waxa weye uu sabrana khayr buu helaya, hadduu nicmo helo alxamdulillah yarada khayr, mar walba khayr baa u socda, mar walba khayr baa u socda. Taas weeye marka midda la rabo qofka muslimka ah inuu ku dadaalo. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah haddiiba Ilaahay geeri ku keeno, ogaada meesha geeridu waa dariiqa waddada kala badha aakhiro iyo adduunka. Mar hadday geeri kugu timaaddo adduun waa isdayseen, daar kalaa gashay, daar kalaa gashay. Qofka hadday ixtidaar yimaado ama geeri inay ku timaado, qofka muslimka waa qof u toogahaya geerida oo Ilaahay rusushiisii sugaaya, goortay qaban lahay loo imaan lahaa ayuu sugayaa. Cibaadaduu samaynayo, khayrku samaynayo, waxaa ka mid a qof geeri sugaya inuu yahay, inuu rususha Ilaahay markay u timaado ay nafta ka qaadayso, qof u toogahaya wey. Sidaa daraaddeed hadduu qofku dareemo inuu geeriyoonayo, waxaa la rabaa inuu niyad wanaagsan la yimaado, inuu u tagaayo Alle subxaanahu wa tacaala, niyaddiisa inuu hagaajiyo. Oo marka caafimaadkaa tahay, yacni rajada iyo khawfka isku mid baa laga dhigaa baa layihi, laba shay oo isleeg. Alle maaragta cabsidiisa iyo Alle rajada aad ka qabtid waa isku mid baa laga dhigaa wey. Oo waxa weeye labadaba waa lagaa rabaa wey. Wamaa yaqnadu min raxmati rabbihi, ayad waatan dhahaysa, ila daaluun. Qof aan naxariista Ilaahayna lagama qusto, waa la rajeeyaa, cadaabka Ilaahayna waa laga baqaa. Laakiin markii geerida aad dareentid, rajadaada waxaa laga dhigaa, niyadaada dhan rajaa laga dhigaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis wuxuu ku yidhi: anaa cinda danni cabdii bi, anigu waxaanay addoonkaygu wuxuu iga filanaya, wuxuu iga filanayaan ahay. Oo haddaad Alle subxaanahu wa tacaala maxaan ku rahdaa aad dhimanaysid, inaad Alle kariima oo ghafaar ah oo dembiyaasha dhaafa oo Allahaad caabudaysay oo maaragtay ku soo dhowaynaya, inaad Allaha marti u noqonaysid, waa qalbi wanaagsan la dhimo wey, niyad wanaagsan la dhimo. Taasaa lagaa rabaa, inaad niyadda hagaagsatid baa lagaa rabaa. Qofka muslimka saasaa laga rabaa wey. Waayahay, waxaa jira nafta bini aadamku markay qofku dhimanayo, naftu ma tegaysaa, ma iska tegaysaa, saasay ku daynaysaa, jasadkiina qabrigaasaan gelay, saasaa lagu kala maqnaanaya. Waxay yidhaha culimmadu laysa fanaa, kala tegin ma jirto, naf tegaysaa ma jirto, naftu qofkay ka baxaysa waa dhimanaysaa, qof waa dhimanaya. Laakiin waxa weeye inamaa huwa intiqaalu ruux min caalamin ilaa caalamin aakhar. Waxa weeye naftii baa waxay ka guuraysaa caalam, waxayna u guuraysaa caalam kale bay nafta u guuraysaa wey. Dunidaanay ka tegaysaa, qofka jasadka ka baxaya, qofkii qabriga baa la gelinayaa, naftii oo baa Ilaahay qofkii ku soo celinaya mar kale. Oo waynu arki doonnaa naftu markii hawl laga soo qabsado samada loo qaado, xadiistaynu ku arki doonnaa middii samada loo diiday iyo middii loo ogolaadayba jasadkay ku soo noqonayaan. Markaasuu qofkii wax dareemaya, laakiin nolol middaan ka bedelan oo innaga waxaynu ka haysanaa wixii nabigeenna inoo ka sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, wixii diinteenna inoo ka sheegtay baynu ku daysanaynaa. Wixii kale oo qeybiyaad ayna ka warqabin oo fasiri karin waa daar daartaan ka duwan, dhex geli mayno, laakiin wixii diinteennu sheegtay umaynu ka haysanaa wey. Taas baa marka waxay tahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi xadiis Tirmidi iyo Nisaa soo saareen, akiruu, qaala wuxuu yidhi nebigu sal slam, akiruu dikra haadimi ladaat, waxaad badisaan axadka maxaan ku rahdaa macaanyaasha goynaya, axadkaas waxaad badisaan xusuustiisa wey, xusuustiisa badiya wey. Nebigu saasuu salawatullahi wasalaamu calayh. Qofkii hadda geeri baaba u imaanaysa, malaa'igtii Ilaahay baa u imaanaysa, goor loo imanaya ma yaqaan, xusuustiisa badiya. Qofku hadduu marka mowdka xusuusan yahay oo mar walba ay ugu jirto hawsha inuu mowd u imaanayo, waxaa badanaysa cabsidiisa, waxaa badanaysa maxaanku khayrkii dadaalkiisaa badanaya, is-ilaalintiisaa badanaysa, taxafud isdhowrisiisaa badanaysa. Waxaa dad ku beloobay oo lagu beloobay waxa way ku beloobi maayo, waxaa lagu beloobay oo dadkii aad moodaysa inaysan waxba rumaysnayn, dhiig la daadiyo iyo balaayo la geysto iyo ummad la boobo iyo shidooyin wax dhacaya, yacni yaqiinta aan ka haysanno mowdka inaan dhimanayno Ayaa yaraatay, daciiftay. Sidaa daraaddeed baa dadki wax kasta gelayaan, waxyaaba waaweyn may gelayaan wey. Markii nebigu saas yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka geerida aad iyo aad ayay aayadaha ee kitaabka Ilaahay baa lagu soo celceliyey geerida, maadaamay tahay waxa qofku inuu u camal fasho la rabo oo u diyaar garoobo. Qur-aanka waa lagu soo celceliyey Alle subxaanahu wa tacaala. Marka mar waxaa laynoo sheegayaa malagga qofka nafta ka qaadaya, waa layna baraya malag baa layna malag naftayna ka qaadi lahaa baa laynoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qul, Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Qul, nebiga loo laqinaya Qur'aanku inuu munazal yahay oo nebiga loo laqinayo, qul baa ku badan. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakulmowt. Malag magac kale male, magacaasuu leeyahay. Waxaa jira magaca la sheego Casraa'iil la yidhaahdo, waxaa la yidhahda Israa'iiliyaad iyo waxaa weeye wax nasoo ku soo arooray oo loo hayo ma jiraan, laakiin malakulmowt ayaa nusuustu sheegtay, Qur-aankuna sheegay. Qul waxaad tidhahdaa yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakulmowt alladii malakulmowtkaasoo wukila bikum laydin wakiishay. Ilaahay baa wakiishayoo addoommada qofkii maalin walba wakhtigiisu soo galo ayaa lale intaasoo qof nafta ka soo qaad, naftaa laga soo qaadayo malagaasaa loo acwaan buu leeyahay oo aayadahaynu ku arkaynaa iyagoo jamaca malaa'igtu nafta qaadaysa oo jamacaynu Qur-aanka ku arkaynaa. Maxaa la yidhi marka haddii malagaasi nafta qaado, nafta idinka qaado, maxaa dhacaya? Uma ilaa rabbikum turjacuun. Ilaah baa laydin, rabbigiinaa laydin celinayaa wey. Nafta haddii laydinka qaado, rabbigiin baa laydin celinaya subxaanahu wa tacaala. Saas naf rabbi baa laydin celinaya. Suuratu Sajda aayadda 11aad. Aayadda kale, marka malagga nafta uu qaadayo eed kuma leh. Waxaynu arki doonaa axaadiis iyadoo laleeyahay malakulmowt calayhi asalaam, malakulmowt baa nafta ka qaadaya, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Laga yaaba dadka qaarkood nebiyaasha in lagu salliyo, laakiin malaggaa dadka dilaaya maxaa loogu ducaynaya? War malag malaa'igta ka mida weeye, shaqadaana Ilaah baa u dhiibay isaga, wax dembi wax cid wax u haysata ma jirto. Saa u fahma. Dadka malakumowtka qaarkood waxay way necab yihiin, qaar waxaad arkaysaa waxay odhanayaan hadalla ku hadlaya, laakiin ogow inuu yahay malakun min almalaa'ika, malag malaa'igta Ilahay ka mid inuu yahay. Aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igaan Ilaahayna caasin, wixii Ilaahay farana fulisa ayuu ka mid, malaa'igtaas ka mid yahay. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aayad kale, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, lafdiga kulli wa aadaat alcumuum, yacni wax laga tegay ma jiraan, qof badbaadaya ma jiro. Yaa qof baa halkaa ku dhuumanaya iyo haddii dad bini aadan wax samaynayaan waa laga qayb baa dadka dhuuman karta, laakiin axadaan laga dhuuman karin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed mowtkay dhadhaminaysaa baa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddii naftu geerada dhadhamiso maxaa ku xiga? Daa'iqatu lmowt. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ujuurtiinaa laydin oofinayaa, qof walba camalkiisa baa loo oofinaya. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Haddaba maxaa dhacaya? Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna, qofkii naarta laga dheereeyo oo camalkiisa uu gaaray naarta inaan loo soo dhoweyn, naarta laga dheereeyo oo camalkiisii wanaagsanaaday oo janno la geliyo, naarna aan il saarin, faqad faaz, qofkaasaa liibaanay wey. Faqad faaz, qofkaasaa liibaanay. Jawaabtii aadatu shardiga saasay noqotay. Yaa faqad faaz, qofkaasaa liibaanay wey. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Nolosha adduunyadu wax kale maahee, waa raaxa yaroo laysku kadinayo wey, wax yaroo laysku kadinayo, cawsgeeriyaad. Cawsgeeriyaad Soomaalida hore waxay dhihi jireen neefka xoolaha markii la rabo in la qalqalo ama makhaayada lagu qoro ama guriga lagu qale, marka la qalqalayo haddii la rabo xoogaa bal inay sii joogaan, waxaa loo keenaa caws yar iyo xoogaa biyaa iyo neefka halkaa kusii hay baa la inta birta loo soo waxaynayo, hadhow cabaar kadib baynu gowracaynay. War waa la fahmay soo maaha? Mataacu lquruur. Bini aadankii waa saasoo kale weeye. Waxaa yaroo aynu meeshaan ku haysanno, ku cuncunayno, guryaan dhisnay, kanaan waxaynay, waxbaan diyaarinaa, maal baan ururinaynaa, cawskaa yarkaa oo neefka la birayn doono la siinaayo kaasoo kale weeye.
Adba qiyaas, ha isdaalin, meel cidla ha ku lafajabin, jooji gardarrada, jooji. Meeshaan waa koobantahay, waqtigeed waa kooban yahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Nolosha adduunyada wax kale maaha, waa wax yar oo la isku kadinayo. Alla subxaana wa tacaala, inaan Qur-aanka rumayno oo Rabbulciza kalaamkiisa inaan rumaynona waa daruuri wey. Haddaan hadalka Ilaahay rumayn weyno, waa laga yaaba maanta haddii la yidhaahdo Rabbi baa meeshaa buurtan ka hadlaya Naasa Hablood, dadka dhan magaalada qof inuusan ku haray. Hadalka Ilahay baan soo dhegaysanaynaa. War kaama foga kalaamkan, Qur-aankan kariimka waa hadalka Alle. Kaa dhegayso, hadalka Alle weeye, hadalka Alle saa inaa ogaataa lagaa rabaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxaa ka mid ah aayaadka geerida ka hadlaya. Alle noo sheegay subxaanahu wa tacaala inaan wax harayaa jirin Ilaahay mooyaane. Ilahay qowluhu tacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Shay kasta waa halaagsamaya Ilaahay mooyaane, Alle unbaa haraaya. Sifada Ilaahay wejigiisa haraaya, ma aha sifada maarata Ilaahay daatadiisa la kala qaadaya ee wejigiisa haraya. Wax luqadda loo isticmaalo qofka in maara axadka in la sheegay qayb ka mid ah oo axadka o dhan la sheegay kama duwana wey. Ilaahay wejigiisa haraya, Rabbi unbaa haraya wey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa haraya. Dhammaan waa la dhimanaya. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Marka nusuusta noocaana, Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaahay baa nafaha markuu oofsada markay dhimanayaan, cid kale ma oofsato. Geeri hadday imaanayso Ilaahay baa oofsanaya. Aad bay aayaadkan marka u badan yihiin geerida ka hadlaya. Qur-aanku waa ku celceliyey. Ee waxaa ka mid ah Ilahay qowluhu tacaala, Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada xataa idaa jaa axadakum almowt, xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafatu rusuluna wahum laa yufarituun, wahum laa yufarituun, uma ruduu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Fiirsa Qur-aanka. Alle muxuu yihi subxaana wa tacaala? Wahuwa alqaahir, Ilaahay waa kii qaahir. Alle subxana wa tacala addoommadiisa waa ka koreeya, waa ka awood buu ku leeyahay. Fowqa cibaadi, addoommadiisa korkoodu ahaaday wey. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi, addoommadiisa ayuu Alle ka koreeyaa. Ereygana qahara waa la fahmaya, kelmadda macnaheedana waa la fahmaya. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wayursilu calaykum, Ilaahay wuxuu idin soo diraa xafada, malaa'ig idin ilaalisa, malaa'ig xafada ah. Ee malaa'igtaasi dadka acmaashoodii qoraysa. Ina calaykum wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ayad waa Qur-aanka, waa kan meelo kale ku dhahaya. Malaa'igtaas Ilahay idiin soo dira subxaana wa tacala, idinaas ay ka mid yihiin Raqiib iyo Catiid, kuwa labada garab idinka ka saaran oo dadka acmaasha ka qoraaya. Ay ka mid yihiin kuwo kaloo weliba xafada ah, yatacaaqabuuna malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar, habeenkii iyo maalintii isbedelaya, salaadda subax iyo salaadda casr bay isbedelayaan. Qolana maalintii bay joogaysaa, qolana habeenkii bay joogaysaa, marna casrkii tag isbedelaya, marna subax, oo nusuustu sheegtay. Wayursilu calaykum xafada xataa, taas waa malaa'igta xafadada ahayd. Malaa'igta xafadada ahay acmaashii bay diyaarinayaan. Qofkan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa waxaa ka mida maalinta qiyaama markuu yimaado waa addoommada kale xisaabayo, qof walbaaba wax allaale wixii uu dunidan ku sameeyey ayadoo diyaarsan baa la rabaa meeshaan la keenaya. Cadaaladda Alle subxaanahu wa tacaala, qofkii wuxuu geystay unbaa la hor keeni doonaa oo kitaab loogu diyaarinaya. Malaa'igtana waa diyaarinaysaa, Ilaahayna waa kasii og yahay wey Alle subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa axadakum almowtu, axad idinka mida markay geeridu u timaado, mowtka u yimaado, mowtka hadda aan tilmaamayna, qul yatawafaakum aan lahayn, mowtkaasi markuu u yimaado, tawafatu rusulunaa wahum laa yufariduun, rusushayada ayaa oofsanaysa oo nafta ka qaadaysa, kumana xadgudbayaan bu Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii nafta in laguu kululeeyo xagga Ilaahay malaa'igtu ka haysato, sidii uga nafta uga saarlaya baa lagaaga saaraya. Haddii lagu fududayn lahaa, Ilaahay bay ku xiran tahay. Malaa'igta sida uga qaadalaya uga qaadayaan, iyagu Ilaahay ma caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Wahum laa yufarituun, tafriid kuma samaynayaan. Addoonkaa wixii Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala ayay qabanayaan. Intaas markay dhacdo, nafta laga qaado, maxaa xigaya? Uma rudduu ila Allaahi, dadka Ilaahay baa loo celinaya. Uma rudduu, waa la celinaya, ila Allah, Ilaahay baa loo celinaya. Mawlaahum alxaq, mawlahoodii xaqa ahaa, mawlahoodii xaq ahaa ama naasirkooda xaq ahaa ayaa loo celinaya. Allaha xaqa baa loo celinaya markii nafta laga qaado. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Xukunka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo xukun leh oo maamulka wax ku leh ma jirto. Naftaa la maamulayo, mar dunida la keenayo, mar malaa'ig xafadaa loo dirayo, mar wax laga diyaarinayo, mar ruuxda laga qaadayo, maamulkeedii dunidao dhan wax walba Ilahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii Ilaahay soo diray ayaa Inta madaxa laga dhaawacay oo dhibaato loo geystay maalinta Uxud, wuxuu kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim wa kasaruu rubaaciyatah. Waa see u liibaanayaan dad nebigoodii dakhray? Laysa laka min alamri shay baa lagu yidhi. Talada waxba kuma lihid. Waa rasuulka Ilaahay, qof ka dambeeyaana haddii waxba uma yaalin. Talada waxba kuma lihid, talada Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Saasaa rasuulka lagu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Marka wa huwa asracu alxaasib, alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Asracu alxaasibiin waxay yidhahdaan culimmadu maalin barkeed ayaa dadka dhanba lagu kala saaraya. Markii qiyaamada la yimaado xisaabta ayaa si dhaqsaa loo qabanaya, dadka waa la kala saaraya. Nusuustuna isma diidayso, waa la iswaafajinaya. Nusuusta odhanaysa dadka maaragtay 500 oo sane lagu kala damaynayo xisaabta iyo waa laba mawduuc bay kala yihiin. Waxaa ka mid ah aayadaha qur-aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashi geerida noogu sheegayo, Alle inuu subxaanahu wa tacaala: kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax kasta oo arlada korkeeda saaran waa tegaya. Wax kasta oo arlada korkeeda saaran way tegayaan ba Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo haraya subxaanahu wa tacaala. Allihii jalaalka iyo ikraamka lahaa ayaa soo haraayay. Inta kale waxa way dhammaanayaan. Dunidan wax ku haray, kullu man calayha faan, arlada korkeeda wixii saaran oo dhan waa baaba'ayaan, waa baaba'ayaan. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Labada aayadood, arlada korkeeda wixii saaran hadday baaba'aan oo dhulku ma harayaa? Waxaa aayadda hore kullu shayin haaliku baa u taalla, xataa wax haraya male. Ee dhulka wixii ka sarreeya haddii aayaddan lagu fasiro tii horaa sheegtay inaan waxba harayn, kullu shayin haalikun dhahdo. Marka qofka bini aadamka meel allaale meeluu joogo ajasha iyo mowdku waa u imaanaya. Waxa weeye wax kasta oo dunidan saarana way dhammaanayaan. Sidaa inaan ku talagallo oo xisaabta ku darsanno oo aan nafteenna aynu ka dhaadhacsiinno ayaynu u baahannahay, saynu u noqonno dad diinta islaamka rumeeyey oo qur-aankan rumeeyey Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayadaha qur-aanka ah way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala qofku inuusan meella ku fakanayn, meella inuusan ku fakanayn. Si kastoo aad yeeshid, haddaad xataa dunida wax kasta intaad samaysid aad tidhahdee naamu badda salkeedaan gelayaa gurya ka samaysanaya, haddaad tidhid badda hoosteeda baan gurya ka samaysanaya, iyo haddaad tidhaahdid dagacmeedyaan meelo kale ku aadaya, meel la aadi maysid, geeridu waa ku imaanaya. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Aynamaa takuunuu, meel allaale meelaad joogtaan, yudrikkum almowtu, mowtku waa idin haleelayaa, waa idiin imaanaya, bartaasuu idinku imaanaya. Meel allaale meelaad joogtaan buu mowtku meeshaad joogtaan buu idinku imanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka ah meeshii ugu talagalay mowdka ayuu mowdka ku qabanaya. Waxaa laga yaabaa qofka in halkaan inuu ku dhinto aan maaragtay Alle uusan ugu talagelin oo u qadarin, meel kale inuu ku dhinto, isagiiba aadaya meesha u cararaya, wuxuu halkaas hawla iga gashay, ilaa meesha ajashiisii baa jirta, halkaasuu ku ordaya, bartiguu tegaya, meeshii baa la odhanayaa safarkaas soo aaday annagaa halay bes halkay kaaga eg tahay baa la leeyahay. Saas wey. Aynamaa takuunuu, meel allaale meelaad joogtaan, yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Adba ahaateen baa la yidhi buruuj la adkeeyey. Burjiga waxaa la yidhahdaa daaraha waaweyn, ya afka kalena waxaa la yidhahdaa naadixaatu saxaabna waa la yidhahdaa, daruuraha saraha waaweyn aynu naqaan oo maaragtay markay dabaqyo waaweyn is haysta yihiin. Markay burjigu markay yadhahay lama dhaho burjigu, waxay markay weyn tahay daaraha waaweyn, saraha waaweyn ama la adkeeyo mushayidka ah, kuwaasaa buruuj la yidhaahdaa. Kuwa haddaad intaad intaasoo wax iska duldhistaan oo intaasoo shub iska dulmarisaan, aad meel ayda istiraha malakumood idinku imaan maya aad gashaan, bal adba meeluu ka soo galay arag, malakumoodku waa kula jooga. Ya tijaabo haddii xataa la qaado oo la yidhahdo qofkan intaasoo guri ha lagu soo xiro, malakumood saa ma kaga baxsanayaa? Aye, kaga baxsan maayo. Meel kasta oo lagu qariyay malakumoodku u imaanaya. Saas aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Alle subxaana wa tacaala saasuu yidhi. Aayadaha marka macnaha ka hadlaya weli waa socdaan. Alle wuxuu subxaana wa tacaala: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Nimankii munaafiqiinta ahaa dagaalkii Uxud markuu dhacay bay waxay yihiin low kaana lilamri min shayun maa qutilnaa haahuna. Haddii aanu talada wax ku lahaan lahayn, talada waxay ka dhigeen rasuulka Ilahi inuu maroogsaday. Haddaanu talada wax ku lahaan lahayn meeshaa nala kuma laayeen oo Uxud kuma aanaan dhindhimaneen. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddii qul low kuntum, waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, low kuntum fii buyuutikum, haddaad xataa guryihiinna joogi lahaydeen, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Nimanka Way soo bixi lahaayeen kuwa dilka lagu xukumay, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatl, kuwa dilka lagu xukumay oo inay dhintaan halkaa lagu dilo lagu xukumay, way u soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim, meesha hadda ay yaalyaaliin meydkoodu yaalyaal, halkaasay soo aadi lahaayeen oo ku dhidhiman lahaayeen, xataa haddaad guryihiina joogtaan. Saasuu Alle subxana wa tacaala. Qofka marka ma fakanayo, waxaa la tusayaa qofku isaguusan nafta iska celin karin. Maxaa ku geerida? Yacni idinku naftiina ka aayadda, isla aayadda waxay dhahaysaa naftiina ka difaaca. Haddaa wax isku haysaan, waa idinka rag baa meesha raggaas maaragtay ma ay dhidhintin, hadda talada waxna ka siiyee, bal idinku naftiina ka difaaca mowdka. Ma difaaci karaya. Waxaa qof kale uga halahalaysa taada ma difaaci kartaa? Ma ka difaaci kartaa? Waa maya. Ee Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala oo aayaadka ka mid ah: wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah. Waxaad arkaysaa qof 30 sano, 40 sano xanuun saa ula yaal oo intaa jiran, ma dhimanayo, ajashi baa dhiman. Mid haddeer caafimaad ahaa oo maxaa ku dhacay? Gaaraa derderay, wadnaha istaagay, meel buu ka dhacay, baa lagu soo booday, kanay ahayd, mid baa Alla ku sababay, waxbaa la odhanaya. Kii hadda caafimaadka ahaa 40 sano ka badan qof intaa xanuunsanaa, marka waxaa loo dhimanaya waa ajal, waqti bay leedahay. Wamaa kaana linafsin, naf ma ahanin, an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, Ilahay idankiisa ku dhimanaysa. Naftaan Ilaahay mark naftaan Ilaah baa qofkaan geliyey, markuu yahay laga qaado ka hor kama baxayso, mana la qaadayo. Wax kastoo la isku dayo, cid kastoo isku dayda qofka inay dhibaato u geysato ama nafta ka qaado ama wax u geysato, lagama yaabo waqtigiis ka hor inuu dhinto, marna lagama yaabo haddaysan xagga Alle ka soo fulin. Hadday xagga Alle ka soo fulin, wax baajinaya ma jiraan. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illahi kitaaban mu'ajala. Kitaaban mu'ajala waa kitaab waqti loo sameeyeyoo waqtigaasay sugaysaa naf walbaaba, ka horna ma dhimanayso. Taasuu Alle subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaadka Alle subxaana wa tacaala uu noo sheegay, nooga warramay, Qur-aanka nooga warramay ruuxdu markay baxayso, aayadaha ku saabsan naftu markay qofka dhibayso, naftu dhibayso. Aayaadkan geeri bay sheegayaan, laakiin aayaadka markii qofka nafta loogu yimaado oo nafta ay dhibayso oo nafta ka saaritaankeeda aayaadka ku saabsan qaar ka mid ah ayaynu Alla waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waannaasicaati qarqaa waannaashitaati nashta. Laba aayadood. Aayadda hore waxay sheegaysaa qof nafta si dhib badan looga saarayo, qarqi dhib badan looga saarayo. Aayadda labaadna waxay sheegaysaa qof si dhib yar qof nafta looga qabanayo. Culimmadu waxay ku fasiraan midda hore waa qofka gaalka, nafsadda gaalka wey. Malaa'igtu waxay uga qaadayaan si dhib badan, nasci bay ku samaynayaan, nasci nafti si xanuun badan baa looga saaraya. Oo waynu arki doonnaa axaadiistee, naftu iyadaa jirka ku cararaysa ee markay aragto masiirkeeda iyo dhibkeeda bay jirka ku cararaysa nafta gaalka iyo qofka xun. Marka si xoog badan baa looga saar, dhib badan baa looga saaraya. Qofka mu'minkaana wanaashitaati nashtan baa layihi, saasay culimmadu ku fasireen, si fudud baa looga saaraya. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Aayadda u fiirso. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: kalaa, kelmaddan waa radci. Kalaa idaa balaqat itaraaqi, sidaa arrin waxaa la diidayaa dadka bacfiga iyo dhimasho, bacfiga iyo diidan ayaa hadalkan lagu xaynaya. Idaa balaqat hadday gaadho naftii ataraaqiya, hadday kalxamaha soo gaadho, nafta hadday kalxamaha soo gaadho. Insaanku wuxuu leeyahay laba turquwo, labadaa lafood oo karaysaha la yihahdo, adiga halkaasa waxaa la yihahdaa taraaqi. Idaa balaqat taraaqiya, hadday kalxamaha soo gaadho naftii, waqiila la yidhaahdo man raaq, yaa ku tufaaya, yaa daaweynaya. Waad ogtihiin qofka markii xaaladiisu ay jiran yahay ama xaaladiisu kululaataba, dadka bini aadanka waa yaacyaacayaan. Waxaa la isku dayaya bal qofkaa in la badbaadin karo, dawo loo heli karo, hadba waxba ama waxaa lagu tuftufo ama dhakhtar ha loo doono ama faleebaha lagu xiro ama si kasta ha la yeelay, waa un la rafan ilaa nafti laga samraayo ka baxayso, waa un la rafan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqiila la yidhaahdo, dadkii baa odhanaya, man raaq, yaa daaweynaya, yaa ku tufaaya. Wadanna isaguna uu yaqiiniyo danniga annahu alfiraaq, arrintu inay tahay inuu tegaayo dunida, inuu ka tegaayo, inuu dunida ka galbanayo. Qofkii baa yaqiinsaday calaamadii mowdku isku arkay, way naftii baa haysa inuu dunidan ka faaruqayo ayuu qofkii gartay oo yaqiinsaday. Waltafat isaaqu, lugtiina ay ku marantay, bisaaqi, lugtii kale. Yaa laba macnay kelmaddaasi leedahay. Qofka markuu xanuunsanayo, geeriyoonayo, lugaha waa isku martaa waa la yidhahdaa.
Waxaa kaloo la yidhahdaa shiddada badan oo qofka haysa, oo waxay u isticmaalaan iltafat isaaqu bisaaq, waxay u isticmaalaan markay shiddo weyni dhacdo, shiddaa taagan weeye na waa loo isticmaalaa, lugta ay lugta ku maranto ama shiddo weyni ku dhacdo qofkii. Maalinta intaasi dhacdo ee ilaa rabbika yowma idin almasaaq, maalintaa xagga Ilahay baa dadka qofkaa loo kaxaynaya, meel kale uu aadaya ma jirto, Rabbi baa loo kaxaynaya subxaanahu wa tacaala. Meel kale qofkaasi aadayo ma jirta, rabbigiisaa loo kaxaynaya, Ilaahay baa loo kaxaynaya qofka. Yacni qiyaamadii baa hor istaagga Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin nafsadaani yacni waynu arki doonaa naftu inay maaragtay samada loo qaadi doono oo loo diidi doono nafta gaalka, nafta muuminkana samada loo ogolaan doono. Waynu arki doonaa midba meel lagu sijili doono. Alle saas yidhi subxaana wa tacaala, nafta qofkaas rafanaya, waad u jeedaan qofkaas rafanaya waxa weeye hadday maanta yacni dadkoo dhan isu yimaadaan qofkaa ma badbaadin karaan, ma badbaadin karaan. Qur-aanka intaasuu Ilahay noo sheegay, xaqaa'iqdaasa Ilahay noo sheegaya, waana waxaynu mar kasta arkayno, mar kasta arkayno. Bini aadamku waa qalbi adag yahay, aad buu qalbi, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku waa qalbi adag yahay, Ilahay waa ku madax adag yahay, aad buu qalbi adag yahay. Maxaa yeelay qofka isaga aynigiisa la midka ahaa oo saas ku dhacday buu arkayaa, haddana waa iska sii cayaaraya, cayaartu sii wadanaya, hawlihiisu iska sii wadanaya, khayr ka shaqayn maayo, khayr ka shaqayn maayo. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala ee aayaadka qur-aanka ah oo ka hadlaya qofka geerida. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wajaa'at sakratu lmowt bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wajaa'ad waxaa timi sakratu lmowt, sakratu lmowt, mowtka khamaraadkiisii, waa xanuunkii mowtka wey, xanuunkii mowtkaa yimi. Saasuu Alla leeyahay wajaa'at sakratu lmowt. Nabigu Nabiyullaahi Maxamed yaa Ilaahay uga maaragtay ka jeclaa, yaa Ilaahay qof ka fadli badan miyuu Ilaahay abuuray? Maya. Caaisha waxay tidhi Nabi Maxamed markuu dhimanay radia allahu canha, rasuulku markuu dhimanaya haddaan arkayba sida nafta looga qaaday, qof kaleba wax maaragtay geeridiisa kaba hadli maayay leedahay. Ina lilmowti sakaraat buu nabigu wuxuu lahaa, mowtku waxaa u sugmay sakaraat buu leeyahay, sakaraat buu leeyahay nabigu salawatullahi wasalam saasuu lahaa. Ya mowtku sakaraat buu leeyahay. Marka sakaraadkanna waa qamaraadka xanuunkan tirada badan oo qofku haya. Waxaa la yidhahdaa 300 darbatin bisayf bay u dhigmaa, 300 oo seefooda hal mara kugu dhacay waxaan u dhigmaa baa le mowtku. Wax culus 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 oo inaad aakhiro tagtid oo qabri iska gashid oo carran halkaa lagugu duugo oo qiyaamada lagu soo saaro, xisaabta nasiibkaa ka qaadido, waxaa cayaar ku kacaynba geeridii baan marka horeba hawshaa ku kacaysa, qiimo badan ku kacaysa, geeridii baan sahlanayn, iyadii baa saasa wey. Waaya Alle wuxuu subxaana wa tacaala wajaa'ad waxaa timi sakratu lmowti, mowtka xanuunkiisii qamaraadkiisii baa yimi, bilxaq, isagoo xaq ku dhisan. Dalika maa kunta minhu taxiid, kaasi waa wixii aad ka cararaysa baa laleeyahay, kale ha wacwacanaysa, waa shay tahrab, waa waxaad ka cararaysa. Qofka had iyo jeer wuxuu jecel yahay meeshii dhibaato iyo khatar iyo geeri ugu jirta inuu ka wacwacdo, laakiin wacwacashada marka u dambaysa khalaas shabakadaad soo gelaysa, waa ku dhammaatay wey. Wax laga wacwacanay mar haddii gee sakaraad ku yimaado oo geeri u timaado, waxa wacwacasho la yidhahdaa meesha ma taallo wey. Alle subxaanahu wa tacaala aayaadka waxaa ka mid ah macnahaas geerida kaga hadlaayo, falow Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: falowlaa idaa balaqat alxulquum وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Tani waxay ka dhigan tahay midaynu maalin walba aragno, qofka mar allaale markay geeri u timaado, dadkii darisyadii, qaraabadii, eheladii, wixii garanayay meeshaa waa la ka roganaya, waa laysugu wada imaanaya, waa laysugu imaanaya. Axadka nafta ka qaadayana looma jeedo, cidda ka qaadaysa looma jeedo. Inuu baxay naftii baxaysana waa la arkaa, wax laga qaban karaana ma jira, caajis baa jira, waxba lagama qaban karo. Taasuu Alla noo sheegay subxaana wa tacaala. Kal Alle wuxuu yidhi falowlaa idaa balaqat alxulquum, lowlaa falowlaa idaa balaqat alxulquum, markay soo gaadho naftu ay soo gaadho hunguriga, wa antum idinkuna xiina idin waqtiga muggaas tanduruuna aad fiirinaysaan oo qofkii baad daawanaysaan oo naftii garaacaysa, qarrac bay naftii leedahay, waad u jeedaan naftii oo garaacaysa, indhaha ku haysaan. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum, wa naxnu annaguna aqrabu ilayhi waan idinka dhownahay qofkaa, minkum idinka. Haddii Alle subxaana wa tacaala lagu fasiro waxaa la yidhaha bicilmihi, haddii malaa'igta lagu fasirana malaa'igta nafta ka qaadaysana oo malaa'igtaydii baa idinka dhow taana, hadda iyada waaba iska caddahay. Haddii kale Ilahay cilmigeena idinka dhow, Rabbi subxana wa tacala addoommadiis waa ka sarreeya fowqa carshi. Waay wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, ma arkaysaan baa layidhi, waxba uma jeedaan, ma arkayno. Waay falowlaa in kuntum hayra madiiniin, tii hore adkaynaysaa lowladaan, falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddaad tihiin kuwa aan la xisaabayn Oo xisaab idinka dambayn, oo aan hadhowdii xisaab laydin soo bandhigayn, oo aan alle hor imaanayn, oo aan xisaab laydinka qaadayn, ya haddaad tihi kuwa aan la xisaabayn, tarjicuunaha maad soo celisaa nafta, in kuntum haddaad tihin saadiqiina. Haddaad oo idinka yidhi annaga nala xisaabi maayaho, Ilaahay nama soo saari way qolihii bacdiga diidanaa, weliba bacdiga diidanaa waatay yidhaahdeen annaga bacdi ma jiro, qiyaama ma jirto. Gaaladii waatay mushrikiintii weliba Carabta nabiga kala hor imaan jireen oo ah gaari inay allan yubcasuu bay yidhahdeen, lamana soo saarayo, nalama soo saarayo. Waxa bacdigay diidanaayeen tiibaa waxaa la leeyahay haddii aan laydin xisaabayn oo bacdi jirin, qofka maa nafta ku celisaan baa la leeyahay. Mana ku celin karayaan, mana ku celin karayaan. Way diidanaayeen bacdiga oo waxay lahaayeen wa qaala aladiina kafaruu ya hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Nimankii gaalada waxay yidhaahdeen maydin tusinaa nin ya calaa rajulin yunabi'ukum idinka warramaya idaa maaragtay idaa yunabi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Markaad googo'daan oo ciidda ku biidhaan, haddana idinkoo cusub nolol cusub laydinku samaynaya. Nin saa dhahaya markaasay jees jees waxay leeyihin aftara cala Allah am bihi jinna, ma nin Ilaahay ku been abuurtayba mise nin waaliya ku jirta weeye. Meeshay taagayin u fiirso, qiyaamadu meeshay ka taagayin gaaladu. Ee hadda mowdkaynu ka hadlaynay, Alle subxaanahu wa tacaala waxaad adigu ka soo qaadaa maalintaadii inay noqotay maalintaadii. Qof bini aadan oo kale ha ku tijaabin, geerida ha ku tijaabin, taadii ka soo qaad. Haye, eheladiiba isugu kaa timi, waxba lagaama qaban karo. Dad ilmahaagii iyo waxa adduunka sheeganaysa iyo wixii iyo waxaa tiqiina iyo dadkaagii oo dhan maanta ha kugu damayso. Daar baqala Ilaahay agtiisa waxaa kala kulmi doon nasiibkaa halkaasaa taagan tahay wey. Eheladiina halkaanay qaraacayan, waxay leeyihiin qofkaas waa ina ka tegay. U fiirso, taas weeye adiga naftaada ka metel meeshaas. Waxa weye khatar baa taal, khatar baa taal. Wuxuu subxaanahu wa tacaala falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuuna in kuntum saadiqiin. Waxaa aayaadkan loo keenay taxaddi in dadkan qiyaamada diidan wax lagaga dhaadhacsiiyo baa loo keenay aayaddan oo kale. Geeridana waa naloo sheegay. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala malaa'igta nafta ka qaadaysa aayaddan noo sheegaysa. Kayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Fakayfa xaalku see noqonaya idaa tawafathum almalaa'ika, malaa'igtu hadday oofsato, yadribuuna iyagoo garaacaya, wujuuhahum wa adbaarahum, wejiyada iyo gadaalka garaacaya, wejiga iyo dibba waa ka garaacayaan baa leeyihi. Buris bay ku garaacaysaa malaa'igtii nafta ka qaadaysay. Waa dadka buriska lagu garaacayo waa kuwii xumaa gaalada ahaa. Markii ay naftooduna jirka ku cararto garaac baa lagu bilaabaya. Dalika biannahum ittabacuu maa askhada Allaha wakarihuu ridwaanahu faaxbada acmaalahum. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxay raaceen wixii Ilahay caragelin lahaa. Arrintaas waxay ahaatay inay biannahum ittabacuu, inay raaceen ma askhada Allah wakarihuu ridwaanahu, wixii Ilahay caragelinayay inay raaceen oo Ilahay raallahashiisa ay diideen. Ilahay camalkoodii marka waa buriyey. Aayadaha way tiro badan yihiin. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala aayad kale walow taraa id الظaalimuuna fii qamaraati almowt. Waxaas waa aayadii qur-aankaa wey. Walow taraa haddaad arki lahayd, qofka lala hadlayo ama Nabiyullahi Maxamed, walow taraa haddaad arki lahayd id الظaalimuuna waqti nimanka dadkii daalimiinta ahaa fii qamaraati almowti ay ku jiraan mowtka sakaraadkiisii. Qamaraad iyo sakaraad waa isku macne. Sakaraatulmowtka ay ku jiraan dadkii daalimiinta ahaa. Waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtuna gacmaha u fidiyeen oo nafta ka qaadaya. Haddaad arki lahayd oo ay ku leeyihiin malaa'igtu akhrijuu anfusakum, soo bixiya nafta. Nafti markay aragto, naftu indhuhu way callaqmayaan, maqaamkeeda meeshay tegaysay balaayada markay aragto bay jirka ku cararaysaa, iyadii baa jirka kusii carcararaysa. Markaasaa malaa'igtu waxay akhrijuu anfusakum, saasay malaa'igtu ku oranaysa, naftiina soo bixi. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maanta waxaa laydinka abaalmarinayaa cadaab idin ahaaneeya oo idin baabi'iya. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq, waxaad Ilaahay waxaan xaq ahayn uga sheegi jirteen oo Ilaahay ku been abuuran jirteen. Wa kuntum can aayaati tastakbiruun. Tanna waa tii wixii aad ahaydeen aayaad aad ahaydeen aayaadka Ilahay ku jeesjeesa oo iska weyneeya, aayaadka iska weyneyn jireen. Waad ogtihiin hadda, yacni waxaa laga yaabaa markii la yidhaahdo diin iyo kitaab iyo culimo iyo wax haddii laga hadlo, waxa weeye dad badan baan isu quurin meesha diinta lagu hayo inay yimaadaan, isuma quuraan, laakiin waa ka shallaayi doonaan. Isuma quuraan, laakiin u fiirso, hadda isuma quuraan, laakiin waa ka shallaayi doonaan, ka shallaayi doonaan. Maalin ay meel ay ka qabtaan la arag ayay imaan doonaan. Aad iyo aad bay khatar u tahay qofka inuu isagoo maxaan ku rahdaa waa dhib weeye qofku inuu maaragtay moodo meeshaan isa siiyo oo diin iyo waxa iyo barnaamijka intuu meel iska dhigo uu barnaamijka iska galo. Arrin aad iyo aad u dhib badan wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala aayaadka waxaa ka mid ah xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan.
Aayaddan waxay sheegaysaa qofka fursaddu haystaa waa intuu nool yahay. Mar allaale markii mowdku qofka u yimaado garto inuu geeriyoonayo, wuxuu li alla yaa maalmo keliya ku siiya si fiican wax fiican qabatide, si fiican u dadaashide, markaasaa qofku wactaabaya. Qofka mar allaale geeri markuu timaado wuxuu li maxaad intaa noolad uga faa'idaysan weyday? Alla yaa xoogaa yar kuu kaadiya aad camal fiican la timaadide. Taasaa ku dhalanaysa. Xataa idaa jaa axadahum almowt, qof iyaga ka mida markii mowdku u yimaado, qaala wuxuu oranaya rabbi irjicuun. Irjicuunadu waa jamac, irjicni maa irjicuun, iceliya, ilaahay u celi weeye. Marka tacdiimna waa la yidhaahdaa, tikraarna waa la yidhahdaa. Marka ilaahu celi, ma ilaahu celi, ilaahu celi ku celinayaa mise waa tacdiim? Irjicu ilaahu, yani ilaahu celi buu odhanaya. Wuxuu jeclaysanayaa in geerida laga daayo, uu xoogaa bal inuu camal iyo wax samaysto, camal iyo inuu wax samaysto. Dadka noocaas oo kaleana waxba camal ma samaystaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, alla aayad kale ku leeyahay, haddii la dayn lahaa xataa oo nafta geerida laga baajin lahaa, meeshooda ka miisan lahayn baa la leeyahay subxana wa tacala. Khayr male waaya. Alle wuxuu subxaana wa tacaala isagoo nooga warramay axadkaas rabirjicuuna yidhi, muxuu odhanaya? Icel ilaahyow, lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegey, wixii camal aan dayacay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala kallaa, wax dhacaya maaha, ka aale bay yidhahdaan, wax dhacaya maaha, looma fadhiyo. Qof geeridiisi timi fursad kalaa lagu siini maayo, waxba kama jiraan bali. Innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad uu odhanayo qofkaasi. Oo qof kasta oo sideedana bini aadanka xataa qofka dadka ugu fiican oo dadaala oo laga yaabo in khayrkoodu khayr fiican ay la yimaadaan, wax badan oo wanaaga sameeyaan, markii ajashu ku timaado wuxuu odhanayaa wax yar baa kaa horreeya, wax badan ma aadan samaysan. Alla yaa waqtigaad haysatay fursad fiican ku siiya, alla maanta yaa fursad kale kuu soo celiyay, intii dadaalka hore waad ka badin lahayd buu qof kasta isdhahaya, waa ku dhalanaysaa. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Aayaddan waxay sheegtay waxa barzakha la yidhahdo, nolosha qabriga ayaa aayaddan noo sheegtay, ee bini aadanka inay ku noolaanayaan meel barzakh la yidhaahdo oo ah yacni daarta qubuuraha, intii aan daarta qiyaamo ayan dhicin oo qiyaamo dadka la soo saarin, dunidiina qofki waa ka tegey, qiyaamadiina weli ma dhicin, daartaasaa barzakh la yidhaahdaa. Halkaasuu qofku ku noolaa joogayaa wey, halkaasuu qofku joogayaa. Ilaahay waxaa la yidhaahdaa barzakh baa la meesha hawshaas. Waxaa ka mid ah aayaadka qur'aanka ah qofka muuminka iyadoo la soo dhaweynay mararka qaarkood, alla inuu subxaanahu wa tacaala yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Alla saasuu leey subxaanahu wa tacaala. Naftaan raalliga noqotay waa naftii shaqaynaysay oo diinta rumaysay oo nabiyullaahi Maxamed raacday oo alla ka baqday oo hagaagsanayd. Naftii baa Ilaahay wuxuu leeyahay naftaan xasiloon oo aad iyo aad waa naf wanaagsan, taasaa Ilahay soo dhaweynaya. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naf yahay xasishay oo khayrka ku xasishay oo khayrka ka shaqayn jirtay, irjici laabo ilaa rabbika, rabbigaa u laabo, saasaa lagu odhanaya. Raadiya, adoo raalli ah, camalkaagii raalli ka ah, mardiya, raalli lagaa yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommahayga ka mid noqo, waaya kuwaa ku bir baa la leeyahay. Wadkhulii jannatii, jannadii inta gelaysana la gal baa la leeyahay. Saasaa Ilahay ku odhanaya subxaana wa tacaala. Oo aayaddan waxay tilmaamaysaa, waxay si khaasa dadka mu'miniinta markay dhimanayaan, mu'miniinta wanaagsan ayay si khaasa nafta mu'minka ayaa si gaara loola hadlaya, geerideeda ayuu Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah qur'aanka Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay war inta aad joogtaana geeridu idiin imaan camal wanaagsan samaysta. Aayaadku Alle wuxuu subxaana wa tacaala waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Alle wuxuu subxaana wa tacaala waanfiquu, nafaqeeyo, la baxa, sadaqaysta, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka mid ah, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intaan qof idinka mida geeridu ku imaanin wax la baxa baali oo wax sadaqaysta oo khayr samaysta. Oo fa yaquula uu yidhaahdo markii geeridu ku timaado, rabbi, rabbigayow, rabbi yaa rabbi, lowlaa akhartanii, maad dib ii dhigtid, ilaa ajalin qariibin, ilaa waqti yar xoogaa ma iigu dartid, wax yar wuxuun ma iigu dartid, faasadaqa aan wax sadaqaysto, wa akun aan ahaado min asaalixiina, dadka saalixiintaa ka mid noqda wey. Ilaahayna wuxuu subxaana wa tacaala qul waxaad tidhaahdaa alle wuxuu subxaana wa tacaala walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha, ilaahayna ma dibdhigaayo naf haddii ajasheedu timaado, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu og yahay oo weliba hoos og yahay wixii aad camal falanaysaan wey. Ee qofka marka waa inuu qofku maarata ku dadaalaa inuu camal la yimaado alle subxaana wa tacaala, inuu camal wanaagsan la yimaado, oo haddii marna xoogaan lagugu dari mayo, mar haddii ajashi timaado, hadduu ajashi timaado wax allaale wax lagugu daraya ma jirto. Waxaan rabaa marka Haddii qofku dhinto, waxyaabo la rabo in qofka laga ilaaliyo waxaa ka mid ah waxyaabahaas. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi waxaa dhintay nin la ohan Abusalama oo ay naasna wada nuugeen, Umu Salama zawjkeedii Abusalama ibnu Cabdilasad, saxaabigaasaa dhintay. Markaasuu nebigu u soo galay, kelmad buu yidhi dadkii oo ku tuunsan. Markuu nebiga hadlay ayaa hal mar dadkii dajaa kacday, daja, buuq, waa la ooyey, dadkii dhan baa baroor ka kacay. Markaasuu nebigu la hadlay, wuxuu ku yidhi dadkii ahalkiisa ahaa, maaragtay, laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayrin, naftiinna waxaan khayrayna ku sheeginina, waxaan khayr ahayn ku hadlinina, fa ina almalaa'ikata tu'aminu calaa maa taquuluuna, malaa'igtu way aaminsanaysaa waxaad ku hadlaysaan, waxaad ku hadlaysaan malaa'igtu waa u aaminsanaysaa, aamiin bay dhahaysaa. Haddaad khayr ku hadashaan iyo wax fiican iyo qofkan jannu tegaya, Ilaahayba khayr baan uga filaynaa, wax haddaad fiican ku hadashaana aamiin bay malaa'igtu dhahaysaa. Haddaad balaayo iyo baroor iyo halaag wax kale ka sheekaysaanna aamiin bay malaa'igtu dhahaysaa. Maadaama malaa'igta aamiin dhahayso, war wax fiican ku hadlay. Qofka markii naftu baxayso, waxa weeye dadku waad ogtihiin in dadku ay wax ku hadlaan. Sidaa darteed nebigu arrintaas ayuu inoo jidayay salawatullahi wasalaamu calayhi, dadku inay meydka agtiisa wax fiican ka sheegaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha oohinta labaa loo qaybiyaa, mid la ogol yahay iyo mid aan la ogolayn. Midda la ogol yahay waxa weeye qofku inuu qalbiga ka ooyo oo indhaha ka ooyo, laakiin uusan qaylin. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi gabadhiisii wiil ay dhashay, wiil yar ay dhashaa ka saqiirayay, wiilkii baa loogu yeeray. Markaasuu nebigu haddana u tacsiyey, gabadhii ma aadin, haddana way soo celisay fariinta, ii imow. Markuu nebigu u tegey, mase cunugii waxa weye qararac, halkaasay nafti maraysaa, markaasaa ilmo soo dhaaftay. Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu, yaa rasuul, wa anta yaa rasuul Allah, adiguna ma ooyeysaa? Waa raxmad Ilaahay mu'miniinta geliya qalbigooda. Nebigu sidaas yiri salawatullahi wasalam. Taasoo kale oohin maaha. Waxaa ka mid ah waxa weeye nebigu saasoo kale wiilkiisa Ibraahim kale saasoo kale isagana ma uu sameeyey nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa dhacaysay marka iyadana Sacad baa wuxuu yidhi, wa anta yaa rasuul Allah, tii oo kale. Marka mar walba nebigu wuxuu sheegayey salawatullahi wasalaamu calayhi inay naxariis tahay ee ayn ahayn oohin maaragtay tii la diidanaa. Amaa midda la diidayo waxa weeye midda sabirka laga tegayo oo qofku dharka jeexjeexayo oo barooranayo oo boodboodayo oo kalsooni darro ah oo qayla ku jirto, taas weeye midda naayaxaadka iyo dad haweenka la diiday oo la diiday oo la diiday oo intaasoo nusuusa ku soo aroortay. Oo maaragtay gabdhihii xaasaskii markay oogeen Jacfar ibn Abi Daalib, xaasaskii markii baroorta loo maara waayey, orod ciid kusoo wejiga ka soo sayri u lahaa, noocaa weeye. Marka oohinta noocaasoo baroorta ah baan la ogolayn, laakiin middaan qalbiga qofka markay wax ku yimaadaan iyo qalbiga iyo indhaha qof ka ooyay uusan afka ka qaylinayn, taasi waxa weeye iyadu wax way dhibaato male wey, dhibaato male taasi. Marka labadaa nooc bay oohinta u qaybsataa, mid la ogol yahay iyo mid aan la ogolayn. Waxaa ka mid ah nacyiga oo qofka geeridiisa la sheego, iyadana labaa loo qaybiya, nacyi la ogol yahay iyo midaan la ogolayn. Nacyiga waxa weeye qofka geeridiisa la sheego. Nacyiga la ogol yahay waxa weeye mid aan ku jirin wax baroordiiq ah, oo maalan qofkii ninkii hebel, qofkii hebel ahaa waa dhintay, qof maslaxad ama wuxuun ay kaga xiran yihiin in la yidhaahdo, sidii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu dhintay ninkii boqorkii Xabashida, maxaa la odhan jiray, Najaashi. Najaashi markuu geeriyooday ayuu waa ninka ku soo dhoweeyey ardulxabash, saxaabada ku soo dhoweeyey, wuu islaamay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxaa dhintay ninkaasaa dhintay Asxama. Markaasuu dadka u sheegay muslimiinta ahaa, salaatujinaasa lagu tukaday, maslaxad buu nabigu ugu sheegayay salawatullahi wasalaamu calayh. Marka inaysan nacyi ahayn. Waxaa ka mid ahayd nebigu wuxuu yidhi jeyshka aynu u dirsanay Muuta, qaswatulmuuta, saddex nin oo saxaabadii ka mid ah oo isaga sarraysiiyey. Wuxuu yidhi Zayd baa qaaday ibnu Xaaritha caalankii oo dagaalamay, fa usiiba, waa la asiibay, waa shahiiday. Haddana Jacfar baa qaatay, fa usiiba, waa shahiiday. Haddana waxaa qaatay Cabdullahi ibnu Rawaxa, fa usiiba, waa shahiiday. Haddana waxaa qaatay sayfun min suyuuf illaahi bikayri ibra, Khaalid baa la wareegay. Saddexda dadka hortiisa uga sheegay nabigana ilmihiisa indhihiisa ilmaa ka daadanaysa, ilmaa ka daadanaysa salawatullahi wasalaamu calayh. Taasuna waxa weeye nacyigaas maaha mid la ogol yahay wey, maaha nacyi oo maxay nacyiga la diidan yahay waxa wey diintu ay diiday waa mid dadka kan hadda aynu barannay idaacadaha. Waxaad arkaysaa qof toddobaadda dhan baa idaacadaha qaadan dhigaya, tacsiib hebel soo diray, kaasaa soo diray, kaas oraykaas waa nacyigii wey. Dadkii hore Carabta waxay diri jireen intay qof diraan ay waxay samayn jireen magaalooyinku soo markuu soo mari jiray, hebel baa dhintay, ninka hebelaha saas ahaa, saa u fadliga badnaa, waxbaa la akhrin jiray, meelaha dhaadheer baa la fuuri jiray. Waa wixii oo kale wey. Waxaasoo waxa weye waa nacyi jaahili wey. Kaas wey midka la diidan yahay. Qofka waxa weeye Ilaahay lahaaba oofsaday, wixii maslaxadii kaga xirantay geerisa waa loo sheegi karaa, wixii kale nacyi in la faafiyo oo meelaha la gaarsiiyo diinteennu ma ogola wey, diinteennu ma ogola. Waxaan rabaa midda kale, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Waxyaabo badan buu noo tilmaamay. Haddaynu marka waqtiga ku xisaabtanno, waxa weeye qofka geeriyooda calaamaad maarata, calaamaad khaatimo wanaagsan, xusnul khaatima ayaa lagu arkaa dadka qaarkood. Qaarna waxaa lagu arkaa calaamaad su'ul khaatima. Xoogaa yar baan ka taabanaya, weliba khaatimada wax ka taabanaya. Waxaa ka mid ah calaamaadkaas, waxaa ka mid ah qofka aakhiru kalaami inay noqoto laa ilaaha ila Allah, oo nebigu xadiis wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii laa ilaaha ila Allah hadalkiisa ugu dambaysa markuu dhimanayo ku dhammaystirta oo kelmadda ugu dambaysa wuxuu ku hadlo, qofkaasi jannaduu gelaya. Nebigu sal lay slam saasuu yidhi, jannaduu gelaya. Waa midii shiikhii muxuu Abu Zurcat Arraazi markii naftu haysay xadiiskii intay u keenay waxay yidhahdeen laa ilaaha ila Allah. Rag culimaa baa saaxiibadiisa tawxiidka u qabtay. Markaasuu qofka bini aadamka wuxuu ku shaqeeyo ku dhintaa. Ogaada, sanadka xadiiska isagoo naftii garaacayso buu xusuusan yahay. Markaasuu sanadka soo qabsaday ilaa uu nabiga ka gaarsiiyey. Markaasuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Fafaadat ruuxu. Markuu xadiiskii wariyey mise nafti waa ka maqanta. Haye, haadihi calaama min calaamaati xusni alkhaatima, calaamaat xusni alkhaatima. Qofku wuxuu ka shaqeeyo ayuu ku dhimanaya. Waxaa ka mid ah mowdka bicaraqi aljabiin, qofku inuu ku dhinto. Xadiiskan laba macnuu leeyahay. Caraquljabiin yacni qofka muslimka in dhidid lagu arko oo dhabanadiisa dhididkaasi sakaraatulmowtka waxay calaamad u tahay baa la yidhi, calaamad oo xusnu khaatima inay tahay. Waxaa kaloo caraquljabiinka la yidhaahdaa qofka muslimkaa sidiisaba isagoo aan dunida wax badanba ka dhadhamin oo xalaal intaa miiranaya oo maal xaaraana iska ilaalinaya oo kasab ku jira oo shaqaynaya oo xalaal doona ayuu dhimanaya. Oo dhididkan inuu yahay kii shaqada iyana waa lagu fasira xadiiska. Laakiin hadda dhinacan kale baan u soo dariishan oo ah mowdka qofka markuu imanayo dhidid. Saxaabadu saasay jireen, qofkay ku arkaan dhididka waxay dhahayeen waxa weeye in calaamaad xusnu khaatima ay ka mid tahay. Sida saxaabiga xadiiska warinaya Buraydat ibn Xasiib uu leeyahay, wuxuu leeyahay nabigu saasaanu ka maqalay qofka calaamaddaa lagu arko. Waxaa ka mid ah maalinta jimcaha iyo habeenkeeda qofku inuu dhinto, calaamaatu xusnu khaatimu. Saasuu nebigu salawatullahi waslamu caleyh, xadiis ayaa nebiga laga wariyey uu nebigu yidhi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylat aljumca ilaa waqaahu allaahu fitnata alqabri. Ilahay wuxuu ka ilaaliyaa fitnada qabrigu, ilahay ka ilaaliya subxaana wa tacaala qofka ayaanta habeenka ama maalintaa dhinta. Taasuu nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Midda afraad waxay tahay alistishaad fii sabiili illaah, qofkii jihaad ku shahiida, isaga qur-aankii baa caddaynaya alle subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Iyo xadiiskii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markay saxaabadu nin saxaabadii ka mid ah weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuula allaahi, maa baalu lmu'miniina yuftanuuna fii qubuurihim ila shahiid? Waa maxay dadka mu'miniinta qubuuraha lagu fidnaynaya ilaa shahiidka mooyaane? Oo fidnayntu waxa weye su'aalaha lagu weydiinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa fidno ugu filan baariqcatu suyuuf, seefaha dhalaalkooda. Haddee maa la dagaalamaya, seef baaba surka lagaga jaray oo dhalaalkeed baa madaxiisa korkiisa maray. Cabsida seefta dusheeda oo lagu dilay taasaa ugu filan fidno, isaga fidno la tusi maayuu leeyahy. Waa calaamaatu xusn alkhaatima, shahaadadaa ka mid a qofku inuu jihaad ku shahiido. Waxaa ka mid a midda shanaad, qofku isagoo jidka Ilaahay maaragtay jihaad ku jira in mawd isaga yimaado. Mujaahidiintu ka mid yahay, laakiin dagaal kuma dhimane, bas baa isaga timi, faraskiisuu ka dhacay, waxa weeye malakumood baa iskaga soo booday. Isaguna waxa weeye min calaamaati xusni alkhaatima bay ka mid tahay wey, calaamaat xusni alkhaatima. Midda lixaad waxaa ka mid ah daacuunka u dhinta. Daacuunka qofka nabigaa sheegay salawaatu ullahi wasalam, daacuunka ummadda muxuu yahay? Addaacuunu shahaadatu likulli muslimin. Daacuunku waa qof kasta oo muslima shahaadadiisii, shahaadu qaatay wey. Waad ogtihiin daacuun alcimwaas 70,000 baa ku dhimatay baa la yidhaha. Ee maxaan ku idhahdaa, Abu Cubayda Caamir Jaraax iyo ay ka mid yihiin dadka ku dhintay daacuun alcimwaas. Oo markii nabigu weydiiyey dadka yaa ugu jeceshahay, uu yidhi Caaishaan u jeclahay. Camr ibn Caas markuu weydiiyey, ha raggana yaa aabbaheed aan u jeclahay, yaa kaloo ku xiga Cumar ibn Khadaab, yaa ku xiga Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax. Dadkaasaa ku shahiiday. Waxa weeye waxaa ka mid ah calaamaat xusn khaatima, waxaa ka mid ah almowt bidaa'i lbadni, qofku inuu caloosha cudur caloosha u dhinto. Calooshu way xanuun badan tahay, waa hawl badan tahay. Qofka ama ha la yidhaahdo kansar baa kaga galay ama waxaanaa ka galay, qofka cudurka caloosha u dhinta waxa weeye min calaamaati xusni alkhaatima, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah midda sagaalaad, sideedaad iyo sagaalaad waa laba calaamado oo kale, iyaguna waxa weeye bilqaraq walhadmi. Waxa weeye qofka maxaan ku rahdaa u dhintay gebi ku meel baa ku duntay, Iyo qof biyo ku maashooday, baddaa cuntay, ceel buu ku dhintay, iyaguna waa calaamaat alxusn khaatima. Qofkaa biyuhu liqeen iyo qofkaa wax ku dumeen, ama baabuur baa ku jiibsaday, ama derbi baa ku dumay, ama gebi baa ku dumay, waxbaa ku jiibsaday uusan ka bixi hoos bixi karin, labadaasba calaamaat alxusn khaatima ka mid yihiin. Kullin axaadiista caddaynaysa. Nebigu markuu yidhi ashuhadaa khamsatu: almadcuunu walmabduunu walgharaq dheh wa saaxibu alhadm washahiidu fii sabiili illah. Xadiiskaas waa muttafiq. Axaadiistaas kulli nusuusta haddaan tilmaamayno kulli axaadiis baa kusoo wada aroortay. Midda 10aad waxay tahay calaamaadka xusn khaatima ka mid ah ee waxa la yidhaahdo qofka dumarka ah oo nifaaska u dhimata, ilmaha umulraaca waxa la yidhahdo umulraaca, gabadhaas waa shahiida, shahiidow. Gabadhaas ilmaha ku umulraacday iyaduna waxay ka mid tahay min calaamaat alxusn alkhaatima, waa shahiidow. Waxaa ka mid ah masalada 11aad iyo masalada 12aad aan tilmaamaynaa almowtu bilxarqi wa daati aljambi, qofku inuu u dhinto inuu dab ku gubto. Guri buu ku jiray, gurigii waaba ku xidhay, waa ku gubtay, gebigiisi waa gubtay qofkii, dab baa ku tagay, waa gubtay. Waxa ama daatuljambi cudur liyaa ku dhacayo, waa cudur oof wareen bay culimmadu ku fasiraan. Feerahaaga waxaa ka hooseeya xuub, xuubkaasaa ka soo jiraday cudurkaa dhinaca qofka dhinaca jambiga kaga dhaca, waxaa la daatuljambi. Inuu labadaasba waxa weeye waxay ka mid yihiin min calaamaati xusni alkhaatima. Iyadana xadiista cadaysay ashuhadaa, wuxuu nabigu: ashuhadaau sabcatun siwa alqatli fi sabiili illah: almadcuunu shahiid, walghariq shahiid, wasaaxibu daati aljanbi shahiid, walmabduunu shahiid, walxaraqu shahiid, ila aakhirih. Waxaa ka mid ah midda 12aad oo ka mid ah maxaa calaamaatu xusnu alkhaatima, cudurka almowtu bidaa'i sil, qofku inuu tiib u dhinto, saabka intaa saabka inuu u dhinto, iyadana calaamaat xusn alkhaatima, calaamaat xusn khaatima oo nebigu sal alay slam iyadana xadiis buu ku sheegay. Xadiiskaa Dabaraani baa fi lawsat ku soo saaray, can Salmaan Al-Faarisi ku soo saaray. Marka xadiisku dhowr shay buu sheegaya: alqatlu fii sabiili illah shahaada, walnufasaau shahaada, dumarka umul raacay, walxaraqu shahaada, gubashadu waa la mid, walgaraq biyaha lagu maashoodo shahaada, wasilu shahaada markuu daray, walbadnu shahaada, calooshu shahaada wey. Marka tiibida qofka u dhinta wuxuu ka mid yahay calaamaat xusn khaatima. Masalada 15aad waxa weeye iyo midda 16aad almowtu fii sabiili difaac can iddiin wanafs, qofku inuu u dhinto isagoo diintiisa iyo naftiisa difaacaya. Yani xadiiskii nabiga, yani qofka u dhinta man qutila duuna diintiisa isagoo u dagaalamaya, qofkii la dilo duuna nafsi isagoo difaacaya, qofkaasi calaamaatu xusn khaatima weeye, waa shahiid isaguna waa shahiid. Labadaasuba naftaadiiyo maalka marka difaacaysa. Waxaa la mid ah iyaduna oo 17 ah almowtu muraabida fii sabiili illah, qof dhufays ku jira, qofkaan weliba duwan yahay isaga oo kasii duwan yahay, qof dhufayska gaalada fadhiya oo gaalada difaacaya oo halkaa difaac kaga jira baa dhintay, dagaalkiina kuma dhiman. Kii hore farqi baa u dhexeeya, kana dhufays buu ku jiraa, furin buu ilaalinayaa, gaaladu ilaalinaya. Qofkaasi hadduu geeriyoodo, ribaadu yowmin wa leylatin khayru min siyaami shahr wa qiyaamihi, wain maata jaraa calayhi camaluhu aladii kaana yacmaluhu. Hadduu dhintana camalkiisii baa u soconayaa la yidhi, camalkiisii baa u soconaya qofkaa. Waxaa la yidhi ribaadu yowmi waleyla khayru min siyaami shahrin wa qiyaamihi, maalin keliya oo aad yani dhufays ku jirtay oo gaalada difaacaysid, difaaca ku jirtid, ayaa waxay ka khayr badan tahay siyaamu shahri wa qiyaamihi, bil dhan oo la soomo halkaa habeen baa ka fadli badan bil dhan oo la soomo habeenkiina salaad loo taagan yahay. Wain maata jara calayhi camaluhu aladii kaana yacmaluhu, hadduu qofka muraabidka ah uu dhintana camalkiisa waa usii soconaya. Wa ujriya calayhi risquhu wa umina fitaan, wa umina alfitaan, fitnana waa laga aamin yeelaya. Midda noogu dambaysa 18, mid kalaa kasii dambaysa 18 waxa weeye almowtu calaa camali saalixin, qofka muslimka ahi isagoo camal saalixa ku jira hadduu geeriyoodo, wuu soomanaa, salaad buu ku jiray, wuu soomanaa, salaad buu ku jiray, xaj buu gudanayay, wuu dawaafay, aduu khayr buu ku jiray, camal wanaagsan oo saalixa qofka ku guda jira hadduu geeriyoodo, calaamatu min calaamaati xusni alkhaatima, calaamaat xusni khaatima ka mid tahay wey, isagoo camal ku jira. Waxaa ka mid ah oo ugu dambeyn ku gabagabaynaya, qofka intuu geeriyoodo dadkii dariskiisa ahaa iyo wixii yiqiinay inay isaga markhaanti kacaan, qof khayr buu ahaa, wanaag buu ka wanaag loo markhaanti kaco. Waatuu nebigu yidhi wajabat wajabat. Cumar uu yidhi yaa rasuul maa wajabat? Laba intay soo mareen qof laba jeer dad dhowr jeer soo mariyeen, markaasuu wuxuu yidhi idinku antum shuhadaa ullahi fi lardi, kii hore waxaad ku ammaanteen inuu khayr baad ku ammaanteen, marka janna u waajibtay, kii dambena shar baa ku ammaanteen, naar baa u waajibtay. Antum markhaantiyaashii dhulka Ilahay joogay baa tihiin. Weliba waxaa la yidhaahdaa tanoo kale dadka ka markhaanti furaya qof dad qofkaan aqoon u leh waa inay yihiin, oo arrinta ay furayaan arrin run ay ka tahay.
Ee waxa dadka qaarkii maanta ay sameeyaan, Naasirudiin Albani saasuu leeyahay, dadka maanta waxyaabaha ay sameeyaan oo ah afar qof inta isu yeerato, ha qof khayr lama aha, ha wuu ahaa, Allah jannu galaya, waa gelaya, la isaga markhaati shahaadatu zuur weeye buu, markhaati beenaale wey, markhaati beenaale ha la iska ilaaliyo leeyahay. Arrintaas waa markhaati beenaale wey. Dadkii qofkaan yaqiinay iyagu ay daacad ka tahay, markaasuu Ilaahay odhanaya waa idinka yeelay. Markaasaa weliba xadiista qaarkood nabiga la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, Cumar baaba tilmaamaya, waa garanay afar qof hadday isaga markhaanti fudheen, saddex ka waran, saddexna hadday u markhaanti fudho waa la mid, laba ka waran, labana, laakiin midba aanaa weydiin buu yidhi. Marka maxaa ugu yar? Laba qof hadday isaga markhaanti kacdo oo ay run ka tahay, xusnul khaatimo wey, khaatimo wanaagsan wey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, inaan u gudbo calaamaatu su'ul khaatima. Kuwaas marka waan soo gaabinayaa, asbaab yar baan ka sheegaya, asbaab la rabo qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah asbaabtaas oo khaatimada xumayn karta qofku inuu had iyo jeer aliqbaalu cala addunya, qofku inuu adduunka keliya u jeensado bis, diin buusan rabin, alluusan caabudin, khayr dhan waa iska dhaafay, adduun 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 taasoo kale. Hadhow markuu dhimanaya xataa tibuu ku dhimanaya. Waxaa lay tilmaamaya culimmada qaarkood, nin baa waxaa lay dadkan waddamadan Carabta nin ka mid ah culimmada nin ka mid ah noo sheegayey, wuxuu yidhi nin baa weligii adduun ka shaqaynayey, markuu geeriyoonayey baa waxaa la laa ilaaha illa Allah baa agtiisa lagu yidhahda, wuxuu yidhahdaa khamsa fi sita kam tasiir, khamsa fi sita kam tasiir, shan lix ku dhufa imise keenaysaa, shan lix ku dhufa imise keenaysa. Qofka adduun keliya ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo, waxba qofkii wax isku mashquulsan yahaba. War adduun ka shaqayso, laakiin haddaad wax diintaad dhan uga tagtid dhibkeeday leedahay. Qofku inuu adduun qaabilo oo waxay diintiisii iyo cibaadaadkiisii iyo khayraadka wixiisii oo dhan iska soo ururiyo, daarta isa siiyo, daarta kale faraha ka qaado, daartaa faraha ka qaado oo dayaco. Taas waxa weeye waa waxa asbaabaha keena marka dambe su'ul khaatimada keenay ka mid tahay, asbaabaha ka mid tahay wey ee maaha su'ul khaatimadii. Waxaa ka mid ah alcuduulu can alistiqaama, qofku marka hore inuu toosnaan jiray marka dambena uu hallaabo. Oo xadiiskii qofka markii fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkiisa u hormaraya, labada qofoo midna jannada midna naarta la yidhi, midkaan khayr buu ka shaqaynayaa, markii uu jannada in yar u jiro baa kitaabkiisa u hormaraya, markaasuu camalkii naarta ka shaqaynaya. Kanna waxa weeye khayr buu khayr darru ka shaqaynaya, kitaabkiisa khayr baa ugu qoraaya, markuu naarta in yar u jiro buu khayr u bedelanaya ka shaqaynaya. Taasoo kale weeye. Marka iyaduna waxa weeye qofku inuu dariiqa hore toosna uu haystay intuu ka bayro uu hallaabo oo qofkii meel xun u bayro, taasna waxay ka mid tahay asbaabaha keena khaatimo xumada. Waxaa ka mid ah fasaad alcaqiida, qofka in caqiidada ka fasahaado oo la arko qofkii oo cibaadadii Ilaahay wax aan caqaa'idka islaamka ka soo horjeeda oo caqiida xumo ah, oo laga yaaba haddee inay khatar bagelinayso caqiidadiisa. Masaladan caqiidaduna waa masalo ay loo baahan yahay qofku waa wax haddaad khalid aada soo laabanay, shayga haddaad khalid ay kuu dhammaatay weeye. Caqiidada qofka inay ka fasahaado asbaabta keenta su'ul khaatimada wey bay ka mid tahay wey, in caqiidada qofka ka fasahaado. Waxaa ka mid ah culimmadu tilmaameen alisraaru cala almacaasi, qofku inuu had iyo jeer macaasi dul fadhiyo, macaasi inuu dul fadhiyo had iyo jeer oo dunuubta macaasi iskaga dhex jiro iyo dunuub iyo balaaya ku dhex jiro, taasna waxa weeye asbaabta keenta khaatimo xumada ayay ka mid tahay wey. Waxaa ka mid ah shaydaanku qofka inuu ka rug helo, inuu ka rug helo. Oo waad aragteen qof baa qof curyaana iyo mid xanuunsan iyo mid waayeela masaajidkaa loo socdaa, xagga u socdaa, wuxuu leeyahay xaggaan isugu nimaano, xagga aan isugu nimaano leeyahay. Waa adiga masaajidka maxaa kuu diidan? Waxa weeye waaba waxayba la tahay waxaa kaga gudban wax la yaab leh. Shaydaan buu geed ugu xiran yahay qofkaan, shaydaan buu geed ugu xiran yahay. Waxyaabahaasaa marka ka mid ah. Waxaa ka mid ah alri'yaa, istususka, musiiba wallah, ii wallahi musiiba, taanaaba u daranba weeye. Abaa Hurayra xadiis buu warinayaa, xadiiskaas saxiixa ah. Mar allaale markuu Abaa Hurayra xadiiskaa warinayo, nashaqa wuu miyir beeli jiray baa la oo ooyi jiray oo miyir beeli jiray oo miyir beeli jiray. Rasuulka Ilaahi baan ka maqlay saddexda qof oo naar loogu hormarinayo waa nin mujaahid oo jihaad ku dhintay, waa nin caalima oo dadka diinta bari jiray, waa nin maalqabeena oo dadka sadaqad bixin jiray. Kan wuu jihaad buu ku dhintay, kanna waxa weye cilmigu dadka bari jiray, cilmiga meel lama fariisan, kanna sadaqaduu bixin jiray, maalkiisa waa bixin jiray, laakiin mid walba si kale u shaqayn jiray. Cagsi buu ahaa, cagsi, nin walba muraad kaluu lahaa, wejiga Ilaahay ma doonayn, wax kaluu watay. Hadi musiiba wallah. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa arri'ya waa musiiba weeye, akbar musiiba oo qofka ku dhacdo weeye. Maxaa yeelay diintii qofkii waxa weeye isagoo camal falayo la moodayo inuu khayr ku jiro oo dad kale u haystaan, isagana wax kale u qarsoon. Hadi musiiba wallah. Yani nebigu xadiis inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa ila aakhiri alxadiis.
Waxaan ku gabagabaynayaa xadiiskan ka hadlaya geerida qofka markii naftu ka baxaysa iyo qabriga la gelinayo ayaan ku gabagabaynaa insha Allah. Sida uu warinaya Bara ibnu Caazib radia Allahu canhu, Bara ibnu Caazib radia Allahu canhuma, isagii aabihiis waa laba saxaabi. Wuxuu yidhi: kharajnaa maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fii janaasati rajul min alansaar. Nebigaan soo raacnay ee annagoo la socon ee u soo raacnay janaaso nin reer Madiina ansaari ah. Fantahaynaa ila alqabri, qabrigii baan soo gaaray. Walamaa yulxad, welina ninkii iilka lama gelin, weli bannaanku yaallaa, iilka lama gelin. Fajalasa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay mustaqbila alqibla, isagoo xaggaa iyo Maka, meesha la joogaa Madiina, isagoo xaggaa iyo Maka, xagga iyo Maka usoo jeensaday, qiblada u jeensaday. Wa jalasnaa xawlahu, hareerihiisaa nabiga fadhiisanay. Wa kaana calaa ruusina dayr, waxaad moodaysaa madaxeenna in shimbire saaran yihiin. Geela markuu shimbirtu fuushay waa kan madaxa saa dhaha, yacni saasay ka matelaan shimbire inay saaran yihiin. Waad ogtihiin oo innaga hadda waa la iska sheekaynay marka quburaha la joogo iyo saas. Wa fii yadihi cuudun yankutu fi lardi, gacantiisana waxaa ku jiray wax la yidhaahdo ul yaroo dhulka ku mudmudaayey ayaa u haysta nebigu. Fajacala yanduru ila asamaa wayanduru ila alard, cirkuu fiirinay, dhulkuu fiirinayay, taasuu bilaabay nebigu. Wajacala yarfudu basarahu, yarfacu basarahu wayakfaduhu, yarfacu basarahu wayukfiduhu alaaan, saddex jeer buu cirka fiishay, dhulka fiishay, cirka fiishay. Faqaala wuxuu yidhi: istaciidu billaah min cadaabi alqabri maratayni aw alaaan, laba jeer ma saddex jeer buu wuxuu yidhi Ilaahay cadaabulqabri ka magangala. Markaasuu nebigu uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri alaaan, saddex jeer buu nebigu yidhi. Uma qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayhi: ina alcabda almu'mina idaa kaana fii qidaaci min addunya, addoonka mu'minka ahi marka addoonka dunidu markuu ka tegaayo oo adduunyadiisa ay daba go'ayso, cimrigiisa uu go'aayo oo dhammaanayo, waiqbaalin min alaakhirati, aakhirana uu qaabilo oo geerida ku timaado, nazala ilayhi malaa'ikatu min asamaa, malaa'ig baa cirka uga imaanaysa. Biid lwujuuh, malaa'igtaas oo wejiyadu cadcad yihiin, kaana wujuuhahum shamsu, wejiyadooda waxaa moodaysaa qorax. Macahum kafanu min akfaani iljanna, waxay wataan kafan ka mida kafanadii jannada ay wataan. Wa xanuudu min xanuudi iljanna, iyo udugii ka mida udugyadii jannada udug ka mid ah. Xataa yajlisuu minhu madda albasar, ilaa ay xataa jalasuu minhu madda albasar, ilaa ay u fariisaan meel ishu qabato ayay u jirsanayaan malaa'igtaas. Uma yajiiu malakulmowt, malakulmowt baa u imaanaya calayhi salaam, ma meeshaan tilmaamaynay, malakulmowt baa u imaanaya xataa yajlisa cinda ra'sihi, madaxiisuu fariisanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ayatuha nafsu ayiba aw ayatuha nafsu lmudma'ina, naf yahay wanaagsani, ukhruji ilaa maqfirati min Allahi wa ridwaan, soo bax Ilaahay dambi dhaafkiisa iyo raallahashiisa u soo bax. Qaala fatakhruju, way soo baxaysaa, tasiilu, way soo siimaysaa, kamaa tasiilu alqatratu min fi siqaa, sida uga soo baxdo ee dhibicda biyaha xabka sibraarka afkiisa si uga soo dhacda ama xabka afkiisa uga soo dhacda dhibicda biyaha. Fayaakhudha, wuu soo qaadaya, malagii baa soo qaaday malkulmowdkii. Wa fii riwaayatin: xataa idaa kharajat ruuxuhu sallaa calayhi, waxaa u ducaynaya qofka kullu malakin bayna asamaai walardi, malag kastoo cirka dhulka dhexdooda jooga, wa kullu malakin fi samai, malag kastoo samada jooga. Wa fataxat lahu abwaabu samaa'i, samadaa loo furaya. Laysa min ahli baabin, albaabada samada mid kastoo malaa'ig kastoo joogtaa oo ahal u ahi ma ahaanayaan ilaa wahum yadcuuna Allaha, Ilahay waxay uga baryayaan an yucraja biruuxi min qibalihim, qofkaa naftiisa wanaagsan oo udgoonka ah in albaabkooda laga soo geliyo bay malaag kasta Ilahay ka baryaysa. Faidaa akhadahaa, markuu qaado naftii malagii, lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn, malaa'igtii haysatay dharka wadatay, kafanta wadatay jannada laga soo qaaday iyo xanuudka, hal ilbiriqsi bay uga qaadanayaan. Xataa ya'khuduuha, intay qaadataan naftii, fayajcaluuha fi dalika alkafani wa fi dalika alxanuud, markaasay kafantaa iyo udugaasay gelinayaan. Lidalika qowluhu tacaala: tawafatu rusulunaa wahum laa yufarituun, rusushayadii baa oofsanaysa, kumana xadgudbaayaan ba Alayhi subxaanahu wa tacaala. Wayakhruju minha, waxaa naftaa ka soo baxaya, kaadyabi nafxati miskin, miski midda ugu udgoon, wujidad calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa laga helo. Qaala fayascaduuna biha falaa yamuruuna yani biha calaa mala'in min almalaa'ikati, way la soo samaday la korayaan, malaa'igta jamaaca ka mida la soo mari mayaan, ilaa qaalo waxay odhanayaan: ma hada ariix atayib, waa maxay udugaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: fulaan ibnu fulaan biaxsan asmaa'ihi, waxa weeye hebel hebel weeye magacyadiisa kii ugu wanaagsanaa, allatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya, magacii adduunka magacyadiisa loo sheegi jiray kii ugu fiicnaa bay ugu yeerayaan. Xataa yantahu biha ila samaa'i dunya, intay ka gaaraan samada u sokaysa. Fayastaftixuuna lahu, waa furiin dalbayaan, fayuftaxu lahum, baa loo furayaa, gaalka looma furi doono, u fiirso. Fayushayicuhum min kulli samaa'in muqarabuuha, samo walba waxaa tashjiicinaya malaa'igtii muqarabiinta joogtay, ila asamaa'i alatii taliiha, samada kale ka gaaray inta ka gaarayo, xataa yantahi bihi ila asamaa'i saabica, ilaa samada toddobaad uu gaarayo. Fayaquulu lahu caza wajalla: uktubuu kitaaba cabdi fi ciliyiin, addoonkayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan ciliyiin.
Qur-aanka waa meesha uu sheegay. Uma yuqaalu aayadda qur-aanka: wamaa adraaka maa ciliyuun kitaabun marquum yashhadu lmuqarabuun. Alle subxaanahu wa tacaala ciliyuun waa halkaa, halkaasaa kitaab lagu sajilaya qofkaas. Malaa'igta ayaa yashhaduhu lmuqarabuun marka la leeyahay, malaa'igta muqarabiinta ayaa meesha qofkaa lagu sajilay xaadiraysa. Fayaktubu kitaabahu fi ciliyiin baa lagu qoraya kitaabkiisa. Uma yuqaalu, waxaa la odhanaya: aciiduuhu ila alardi fa inii wacadtum anii minha khalaqtum wa fiiha uciiduhum minha ukhrijum taaratan ukhraa. Arladii ku celiya, anigu waxaan ballan qaaday inaan arlada ka abuuray, minhaa khalaqtum, inaan arlada ka abuuray, wa fiiha uciiduhum, inaan arlada u celin doono, wa minhaa ukhrijum taaratan ukhraa, mar kalena aan arlada ka soo saari doono. Qaala fayuraddu ila alardi, dhulkaa loo celinayaa. Tucaadu ruuxu fii jasadihi, markaasay ku soo noqonaysaa nafti jasadkiisii. Qaala fa innahu yasmacu, waxa wuxuu maqlayaa markii nafti jasadka lagu soo celiyo khafqa nicaali asxaabi idaa wallow canhu, dadka qabriga ka dareeray shanqarta lugahooda kabahoodu maqlaya qofkaas, waa qofkii muminka ahaa. Mudbiriin iyagoo sii socda, fayatihi malakaani shadiid alintihaar fayantahiraani, laba malag oo guulguulid badan baa u imaanaysa, markaasay guulguulayaan. Wayujlisaanihi, markaasay fariis maaragtay fariisinayaan, waaba la fariisinayaa. Bal adigu qabrigii qofkaan la dhigay, ciidda la saaray, sida loo fariisinayo waa qeyb. Fayuqaalaanu lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka? Fayaquulu: rabbiy Allah. Yaa rabbigaa mee kee weeyahay? Rabbigay waa Alle. Fayaquulaana lahu: maa diinuka? Fayaquulu: diinu lislaam, diintaydu waa diinta islaamka. Waxay odhanayaan: maa hada rajul aladii bucita fiikum? Nabiga magaciisa uma sheegayaan. Waa maxay ninkaa laydinka soo dhex saaray? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: huwa rasuulu llahi sal alay wasalam. Fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan: wamaa camaluka? Camalkaagu muxuu yahay? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: qara'tu kitaab Allah faamantu bihi, kitaabka Ilahay baan akhriyey waana rumeeyey. Wasadaqtu kitaabkii, aamantu bihi wasadaqtu. Fayantahiruhu, way horanayaan mar kale. Fayaquulu, wuxuu ku oranaya malagii: man rabbuka wamaa diinukum man nabiyuka? Waa lagu celinaya. Wahiya aakhiru fitnati tucradu cala almu'min. Waxaa lay qof mu'min ah fitna middaa uga dambaysa arki maayo baa lay, taasaa ugu dambaysa weeye. Fadalika xiina yaquulu Allahu caza wajalla: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya. Ilaahay wuxuu ku sugaa dadka mu'miniinta ah qowlka thaabitka, waa qowl kan weeye. Fayaquulu, oo inay kelmaddii sugnayd ay qabsadaan. Fayaquulu, wuxuu ku odhanaya: rabbi Allah, rabbigay waa Alle, wadiin lislaam nabiyi Muxamed. Fayunaada muraada fi samaa an sadaqa cabdi, addoonkayga run buu sheegay. Faafrishuuhu min aljanna waalbisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban min aljanna ila aljanna. Waxaa la odhanayaa jannada gogol uga sameeya, dharka jannada labis uga xira, waxa weeye albaab jannada uga fura. Fayaatiihi min ruuxiha watiibiha, carafkeedii iyo udugeedii baa jannada ka soo gaaraya. Wayafsahu lahu fii qabri mudda basar, yacni godkiina waa loo kala fidinaya ilaa ishiisa meesha ka qabataa godki guriga loo lekaysiinaya. Qaala wayaatiihi, waxaa u imanaya ay yumathalu lahu rajulun xasanu lwajhi, nin qurux badan, wejigiis qurux badan yahay baa u imaanaya, loo soo suuraynaya. Xasana thiyaab, dhar qurux badan qaba, dayiba riix oo udgoon. Fayaquulu: abshir biladii yasuruka, waxaad ku bishaaraysataa wixii ku farax geliya. Abshir biridwaani min Allah, waxaad ku bishaaraysataa raalli ahaansho xagga Ilaahay ka ahaaday. Wa jannaati fiiha naciimun muqiim, iyo jannooyin nicmo lagu nagaanayo leh. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maalintan waa maalintii lagu yaboohayay oo aad rumays lagu yaboohayay. Fayaquulu lahu, Ilahay wuxuu ku odhanayaa, fayaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa qofkii la hadlay oo suuradda quruxda badnaa camalkiisa ahaa: wa anta basharaka Allahu bikhayrin, adigana Allah khayr ha kugu bishaareeya. Man anta, kumaa tahay? Fawajhuka aladii yajii'u bilkhayr, wejigaagu weji khayr la yimaada. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: ana camaluka asaalix, anigu waxaan camalkaagii wanaagsanaa. Fawallaahi maa calimtuka ilaa kunta sariican fii daacati illaahi, wax kale kuguma ogeyn, camalka khayrkaa baad u degdegi jirtay. Badii'an fii macsiyati illah, macsida Ilahina waad ka gaabin jirtay, waa iska ilaalin jirtay. Fajazaaka Allahu khayraa, khayr Allah kugu abaalgudo. Saas camalkiisa baa saa ku dhahaya. Uma yuftaxu lahu baabu min aljanna, jannada albaab looga furaya, wa baabu min annaar. Fayuqaalu: hada manziluka low casayta Allah, waa kaa gurigaaga haddaad Alla caasin lahayd baa lagu odhanaya. Abdalaka Allahu bihi haada, kaasaa Ilaahay kuugu bedelay gurigaa kale. Laba meelood baa loo tusayaa, naartiina guri baa laga tusayaa, jannadiina guri baa laga tusayaa. Waxaa la leeyahay gurigaas naarta ah haddaad Ilaahay caasin lahayd kaasaa tegi lahayd, kanaa Ilaahay kugu bedelay jannada ku yaalla lagu odhanaya. Waa farxad kale wey, taasaa la odhanaya. Uskum, wuxuu odhanaya rabbi aqim. Faidaa ra'aa maa fi ljannati, wuxuu odhanaya markuu jannada arko: rabbi cajil qiyaama saaca, Ilaahu soo dedeji qiyaamada kicitaankeeda, Ilahu qiyaamada kici, rabbi aqim saaca kama kaymaa arjicu ilaa ahlii wa maali, saan jannada meesha ay igu tala gashay wixii wanaag igu tala gashay aan ugu noqdo. Fa yuqaalu lahu: uskun, meeshaada joog baa la odhanaya, halkaa ku nus. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: wa ina alcabda alkaafira, addoonka kaafirka ahi, fii riwaayatin alfaajir, idaa kaana fi inqidaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, markii adduunku ka dhammaado aakhirana uu qaabilayo, nazala ilayhi min asamaa'i malaa'ika ghilaadu shidaad, malaa'ig xoog badan baa samada uga soo degaysa, suud alwujuuh, waxa weeye wejiyaal madmadow, macahum almasuux, waxay wataan masuuxa, waxa weeye masaxaadda baash dhar adagoo dhul waxay lagu masaxo, kuwa guryaha lagu masmasaxo oo kale ah, qashin calal qashina baa naftiisa lagu dhex ridaya. Awal kii hore waxaa lagu riday jannada looga soo qaaday kafan, kafantiisu waa marada tirtiraha dulligaa baa lagu ridaya. Waayahay, taasay wataan.
Min annaar fayajlisuuna minhu madda albasar, waxay u jirsanayaan inta ishu qabato ayay u jirsanayaan, way ka fogaan sidii markii hore oo kaleba, madda albasar bay u jirsanayaan. Uma yajiu malakulmowt baa imaanaya xataa yajlisa cinda ra'si, intuu madaxiisa agtiisa fadhiisto. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay xumi, ukhrujii ilaa sakhdi min Allah waqadabin, caradii Ilahay ku soo baxa baa buu odhanaya. Qaala fatafaraqu fii jasadihi, jasadku nafti ku cararaysaa, fayantazicuha, uu ka soo dhufanayaa, kamaa yuntazacu sufuur, sida looga soo dhufto birta hilibka lagu taxtaxo, birta hilibka lagu taxtaxo. Waa aragtay birta kalaalibna ma waa nooca birta hilibka lagu solo, taasoo kale oo weliba faraara leh. Haddii cudbi inta la qooyo cudbiga la dhexgeli lasoo dhufto, imise cudbiga soo qaadanaysaa? Markaa xoog marka loo soo dhufto suufka imise soo qaadanaysaa? Qofka markii naftiisa lasoo dhufto kaana waxaa laga dhigayaa xidi seedihii iyo xididii waxay dhan baabi'inayso, saas lagu matelaya. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saasuu tilmaamay. Fayalcanu kullu malakin bayna asamaai walardi, malaa'igta cirka dhulka udhaxaysa nacaladaysa, wa kullu malakin fi samaai, wa tuqlaqu abwaabu asamaa, laysa min ahli baabin ilaa wahum yadcuuna allaha anlaa tacruja ruuxu min qibalihim. Malaa'igta samada albaabaday joogtaa, qolo walba waxay ilaahu kaa albaabkayga ka soo gelin, ilaahu kaa albaabkayga ka soo gelin bay leeyihiin. Fayaakhudhuha, markaasuu qaadanaya. Faidaa akhadaha, markuu qaato, lam yadacuuha, ka tegi maayaan, fii yadihi darfata caynin xataa yajcaluuha fi tilka almasuux, ilaa ay geliyaan tirtirihii qashinka ki ahaa calalkii intay ku dhex geliyaan. Wayakhruju minha, waxaa ka soo baxaya, kaantani riixin jiifatin wujidat calaa wajhi alardi, waxa ugu qurmanoo dhulka laga helo baa ka soo uraya, qurmuun baa ka soo uraya. Fayascaduuna biha falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa qaaluu ma hada ruuxu alkhabiith. Markastoo ay jamaaca soo maraan malaa'igta waxay odhanayaan: waa maxay naftan qurmuunay? Fayaquuluuna fulaan ibnu fulaan biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaana yusamaa biha fi dunya, magacii ugu xumaa bayna ku sheegayaan, xataa yantahi bihi ila samaa'i dunya, ilaa samada adduunka uu ka gaaro. Fayustaftaxu lahu, furitaan baa la dalbaya, falaa yuftaxu lahu, loo furi maayo, samadii waa laga diidaya qofkaas. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu akhriyey: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Samada loo furi maayo, jannana geli maayaan ilaa rati geela uu irba dulkeed galo, ilaa neef rati irbad jamal waxa la markuu 9 sano gaaro, intuu ka yar bakar baa la yidhahdaa, 9 rati jiray iyo wax ka sii weyn, ilaa uu irba dulkeed maro janno geli maayaan baa la yidhi, naxariisna arki maayaan. Saasaa lagu odhanaya, walciyaadu billah. Fayaquulu Allahu caza wajalla, wuxuu odhanaya: uktubuu kitaabahu fi sijiin. Sijiinna waa arlada hoos, toddobada arla meesha u hoosaysa wey, halkaa geeyaa la odhanaya, fi lardi sufla. Uma yuqaalu: aciiduu cabdii ila alardi fa innii wacadtum annii minha khalaqtum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijhum taaratan ukhra. Addoonkayga ku celiya arladii, iyadaan ka abuuray, iyadaan ku celinaya, iyadaan ka soo saaraya. Fatudraxu ruuxu min asamaa, ma si tartiibaa loo soconaya sidii qofkii muuminka ahaa, samadaa laga soo ganaya, samada ilaa ay jasadka ku dhacdo, xoog baa loo soo tuuraya darxan xataa taqaca fii jasadihi. Uma qara'a, nabigu wuxuu aqriyay: waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u sharig yeela, fakaannamaa khara min asamaai fatakhtafuhu dayr aw taawi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Aayaddaas buu nabigu akhriyey. Waman yushrik billah, qofkii Ilahay u sharig yeela, fakaannamaa khara min asamaa, waxaad moodaysaa cirka inuu ka soo dhacayba, fatakhtafuhu dayr aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq, inay shimbiruhu hawada ku kala dafeen ama ay dabayshu ka tuurtay meel fog, fogaan badan weeye. Fatucaadu ruuxu fii jasadihi, naftaa lagu soo celinaya jasadkiisii. Fainahu la yasmacu khafa nicaalihim asxaabihi idaa wallow canhu, dadkii shanqartooda kabahoodii buu maqlaaya. Wayaatiihi malakaani shadiid alintihaar fayantahiraani, laba malagoo gulgul badan baa u imanaya, markaasay gulgulayaan. Wayujlisaani fayaquulaana lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka, rabbigaa kee yahay? Fayaquulu haah haah buu dhahaya, ereygaas u dhahaya, ama haddii kale sida sah iyo sahin oo kale wey, sahaahin haahin, ereyadaas u dhahaya. Laa adri. Fayaquulu lahu, wuxuu ku maa diinuka? Fayaquulu haahin haahin, laa adri, ma ogi. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan malaa'igtii: famaa taquulu fi hada rajul alladii bucitha fiikum, ninkaa laydinka soo dhex saaray maxaad dhahaysaa? Falaa yahtadi lismi, magaciisa garan maayo. Fayuqaalu Muxamed, Maxamed, kari maayo, marka waa loo magacaabaya, mana sheegi karo. Fayaquulu haahin haahin, laa adri, samictu nnaasa yaquuluuna dalik. Fayuqaalu laa darayta walaa talayt, allow aadan garan, waa la habaaraya. Fayunaadi munaadi min asama, cirkaa looga dhawaa, an kadaba, addoonkaygi waa beenshay. Faafrishuu lahu min annaar waftaxuu lahu baaban min annaar, naarta u gogla, naartana uga fura, albaab uga fura, saasaa lagu odhanaya. Fayaatihi min xariha wa samuumiha, masiibadeedii iyo sunteedii iyo kulaylkeedii baa naarta ugu soo gelaya. Wayudayiqu calayhi qabruhu, qabrigina waa lagu ciriiriyaa, xataa takhtalifa fii adlaacuhu. Wayaatiihi wa fii riwaayatin wayumathilu lahu rajulun qabiixu lwajhi. Riwaayad kale waxay odhanaysaa sidii ninkii hore nin wanaagsan camalkiisa looga soo dhigay, kana camalkiisii ayaa loo soo foolxumaynaya oo nin foolxun loogu keenaya oo dhar xun loo soo gelinaya oo qurmu ka soo uraya. Markaasuu wuxuu odhanayaa kolley sharbaad abish Waxa weeye abshir biladii yasuuka buu ku odhanaya, wax ku xumeeya ku bishaarayso. Hada yowmku alladii kunta tuucad, kan waa maalintii lagu yaboohayay. Fayaquulu wa anta basharaka Allahu bishari, adigana shar Allah kuu bishaareeye. Man anta, adiguna keeba ahayd? Mid khayr daran baa tahay. Fawajhuka alladii wajhu fawajhuka alwajhu yajibu bishari, wejigaaga weji shar wada la imanaya. Fayaquulu ana camaluka alkhabiir, camalkaaga xumaa baan ahay. Fawallaahi maa calimtu, wuxuu yidhi fawallaahi maa calimtu, ma ogi ilaa kunta badiyan can daacati illah, Ilaahay daacadiisa waad ka gaabin jirtay, sariican ilaa macsiyati illah, macsida ilahina waad ku degdegi jirtay. Fajazaaka Allahu shara, shar Allah kugu abaalgudo. Uma yuqayadu lahu acmaa asamu abkamu fii yadihi mirzaba, waxaa loo keenaya axad dhegala oo indhala oo afla oo buris weyn haysta. Low duriba biha jabalun kaana turaaba, haddii buur weyn lagu dhufan lahaa buriskaasi ciid bay buurtu isu bedeli lahayd. Fayadribuhu, wuu ku dhufanaya darbatan xataa yasiira biha turaaban, ilaa uu ciidoo kale u kala yaaco. Uma yuciiduhu Allahu kamaa kaana, mar labaad baa Ilahay soo nooleynaya. Fayadribu darbatan ukhra, mar kale ku dhufanaya. Fayasixu sayxatan yasmacu kulli shay ila thaqalayn, waa uu dhawaaqaya dhawaaq jini insi mo inta kale khalaaqda maqlaysa, xayawaanaadka kale waa maqlaya, laakiin jini insi waa laga qariyey baroorta ka baxaysa qofka isaga ah. Fayaquul markaasuu alle uma yuftaxu lahu baab min annaar, naarta baab looga furayaa. Wayumahdu min furushi naar, waxaana loo goglayaa gogol naara. Fayaquulu wuxuu ku qaylinayaa rabbi laa tuqim isaaca, ilaahu qiyaamada haridi. Xadiiskan abuda waxaas kitaab axkaam aljanaa'is linaasir diin alalbani, kitaabka waa kitaab aad iyo aad u faa'iido badan. Baabkan marka la joogo ayuu maaragtay waa xadiistana kutubtu noo celinayana waxa weye way qaybay u kala dhigdhigayaan xadiiska halkaanu ku qoray. Marka waxa weeye saas weeye, intaasaan marka ku daynayaa, aad baan ugu dheeraaday, raallina layga ahaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay rusushiisa noo soo diro annagoo hagaagsan oo rususha ay si wanaagsan noo soo dhoweynayso oo Ilahay agtiisa khayr kala kulmayna, Ilaahay inuu maaragtay inuu waqtigaana waafajiyo, waqti fiican nagu aadiyo, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Diintana Ilahay nasiib fiican naga siiyo, dadka muslimiinta Ilahay uu hanuuniyo. Waxyaabaha maanta muslimiinta haysta iyo meesha wax marayaan oo madal la kala waayey, halkaan duqaynaya, halkaan duqaynaya, ceelka geelu hadduu badan yahay madada ii bannee, waa aragtay, waa la isku qaqabsaa darka, wiilashu waa isku laayaan. Hadda waxaa la isku kaayelaynayaa waa annagii baa la isku kaayelaynaya, anaa duqaysanaya, anaa duqaysanaya, adigu dhinaca ka duqay, anna dhinacana ka duqaynaya. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala muslimiinta inuu nasri Ilahay usoo dejiyo, muslimiinta Ilahay inuu muwaafaqo usoo dejiyo.